Dhaxanta dhacaysa, dhaxanta caawa dhacaysa haddaad ogtihiin, dhaxantii adduunka dhacaysa, dhaxantii adduunka. Xeex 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 xeex, dhaxantii adduunka dhacaysa, dhaxantii adduunka dhacaysa, dhaxantii adduunka, dhaxantii adduunka dhacaysa. Waan qarqirayaa, baraf baa, subxaan Allah. Haa haa haa, ismahaa soo dhow. Awr sii sheergareeya, anaga sheergareeya adeer. Adeer, dhaxantaasaanu idiin soo kacnay. Talo waa misadii yaa dhaxantan ma haysa caawa? Waa tii dameeraha leynaysay, dhaxantii dameeraha leynaysay ayaana haysa, ma garata? Markaa sheer gareeya barnaamijka, guruubada geeya. Dhaxan baana haysa. May maqlaysaan? May maqlaysaan adeer? Haa, soo ma maqlaysaan? Ninka idla hadlaya waa suldaankii. Ninka idla hadlaya ee koofiyadda idiin soo xidhay waa suldaankii, ma garateen? Markaa sheer gareeya, sheer gareeya, sheer gareeya. Dad halkan oo caawa ku tufaya. Anugu dadku markay seexdaan baan soo galaa, mogta. Waxaan rabaa inaan dhulka la jaro, intaan dhulka la jaro ka baxo. Markaan hurdadaan ku gaadaya, hurdadaan ku gaaday caawa, hurdaday hurdaan baan ku gaadaya. Soo mad iyagaa seexday. Ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalay weeyaan sheekadu. Ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalay, soo mad gar. Hurdadaan ku gaadaya, markaa hurdadaan ku gaadayaa. Sii sheergareeya. Waa ninkan had garan weynin oo suldaankii, magaranaysa hadda, ma garanaysan? Waa anigii dee ya waaryaane, waa may garanaysan horta? Waar may garanaysaan Soomaali Maryooley? Waa dee waa anigii, ma garat? Anigii weeyaan. Doctor Xabeeb kaa soo qoraya muxuu ay dhalawaas? Warya, warya, niw maca haddii laydla kaftamo, haddii kaftan la yar la sameeyo, waa Doctor Xabeeb baad soo qoraysaan. Waxaas waa qalad adeer. Doctor Xabeeb kaad sheegaysaan wax maahay adeer. Waxbaan ka hadlaynaa, waa anagii qofkan kula hadlayaa. Sii shargareeya, soo daa, waan soo daynaya. War baan hayaa, war baan hayaa. Dad halkani talow islaam miyaan ahayn? Islaamnimadooda baan ka shakisanay. Reer halkana caaw, reer halkana talow ma islaam baa baan ka shakisanay. Sii shargareey waay barnaamijka. Cadnaan Yare, ma anigaa tuuga? Aabbaha iyo habarirtaabaa tuuga ah. Anigaa tuuga miya? Maxaan kaa xaday? Bal waxaa naaggaa naagu dhalad ugaag ee tuug aniga ii soo qoraya. War waad salaamaya Axmed Cismaan, aad baan ku salaamaya. Salaam calaykum salamatullahi barakaatu. Ninka laandheerahoo kalea loo baahanya salaanta saa noo salaamaya. Calaykum salamatullahi barakaatu. Waayahay, yaa kale? Sii sheergareeya adeer, sii sheergareeya, sii sheergareeya. Dad halkani anigu waxaan u malaynaya inaan islaam bahayn. Ballanta qofka ballanta kugula jira lama dilo. Waan ka hadlaynaa waxa dhacayna, waan ka hadlaynaa. Sii shargareeya. Waa anigii dee, miyaanad garanayn qofkan? Ma garanaysaa horta? Luuqa aniga waxbaa iigu soo qorin. Luuqa adeer waxba aniga iigu soo qorin. Waxaad ii soo qoraysa ma rabo, maba eegeyba, ma garata? Waa anigii dee, ma garata? Dhaxan badan baa jirta walaal. Ya koodhka maxaad iska, dhaxan badan baa jirta, waan qarqaraynaa, ma garateen? Markaas sii shargareeya. Waxa weeye dad halkan islaamba maaha baan malaynayaa. Dad masaakiina in la laayo annagu waan diidanahay. Midba eelay soo qoraya, waa niyow eelayadooda iyo waxayina garanmayna annagu ee runtaan adeer ka hadlaynaa, runtaan ka hadlaynaa. Sii shargareeya barnaamijka, sii shargareeya. Aniga waxba hay daawanina, ma garateen? Soo ma garanaysaan horta? Soo ma garanaysaan? Dadka habar ayaa wax looga qaada waaye, yaysan naftaada ku dhaafin meesha joogto. Yaa i dhaafinaya aniga meeshaan joogo? Yaa i dhaafinaya meeshaan joogo? Waryaa, sug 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 sug. Ay aygu dhalay maaniga anaa i dhaaransan miya? Anaa i dhaaransan soo ma? Caawo waxaa weeye wax walba waan la baxay caawo. Suga suganayo, laysma garanayo wallaahi, wallaahi inaan lays garanayn. Ninka xooggu intaa leegiye ee six bagga ayaad u dhaaranaysaa miya adigoo naftu ku hayso? Idhi koorka halkan, koorka halkan. Bal naaga naagu dhala aniga ii dhaaranaya dugaag. Sug sug, bal isug adugu, isug adugu. Hooyadaa aroos haddan ku tusi waayo. Doofaar iyo doofaar ku dhalay. Ninkaad u dhaaranaysaa maniga ya waa kaa imika baqday, waa maya buu ku leeyahy. Yaad u dhaaranaysa imika? Yaad u dhaaranaysa? Ninkaad luuqa kusoo dhaaranaysaa soo aniga maaha. Ninkaad u dhaaranaysaa soo maaha ninkaa laandheeraha ee Ma garanaysaa duriyadda ee Garxajis ninkaa u daaranaysa waa ninkaas soo maha. Aniga maxaad moodaysaa warya? Aniga maxaad moodaysaa? Ma dadkan aad lalaynaysaan iyo eelaydan baa ii haysataan aniga? Ayaad ii haysataan adeer? Kuwaas ayaa haysataan? Kufurtu billaahi wallaahi laguma dhaarto taase. Waxa weeye meydkaagaan ku dul dhaantaynaya adiga, meydkaaga ayaan ku dul dhaantaynaya wallahi. Soo mad garan? Meydkaaga lagu dul shidanaya wallahi sigaar haddii la doono. Naagii naagu dhalay. Masaajidkii meel ku sheeg. Masaajid maxaa? Masaajidku deegaankaasuu ku yaalla adeer. Masaajidka aad leedahay meel ku sheeg waxa. Soo mad garan? Aniga markaa nin loo hanjabi karo ma ihi, nin luuqa wax loogu soo qori karana ma ihi. Soo mad garan? Aniga dadka ku dul dhaantay intan dilaanku. Soo mad garan? Imisaa nagu maq, subxaan Allah. Dad iguma maqna. Dad iguma maqna horta, dad maan layn anigu, ma garatay? Yaani dambi gelin. Waxa weeye clipkan ay dejisanaya haddii kale ma horta. Astaghfirullah. War dad maan layn horta, runtaa wanaagsan. Runtaa wanaagsan, dad maan layn. Rina geeska maan ridin, laakiin mujaahid baan ahay. Waa fahmaysaan soo maha? Mujaahid baan laakiin ahay. Waxa weeye waxaan ahay inay libaax sanka taabtaanay. Waxaan ahay ninka garaayidka ku fadhicasha, kaaraha dacaska ku qabsaday, kaaraha ku eryaday, ma garanaysaay, dacaska intuu saa u duuduubay ku qabsaday baan anigu. Soo mad garan? Tan iyo ilaa qaaxaan joognay, tan iyo ilaa qaaxaan joognay, meesha qaaxa la dhaha. Soo mad garan? Muuse Biixigan iminka aa u haysataan madaxweynaha, laxooxduu dubi jiray, laxooxda. Laxooxdu wallahi samayn jiray iyo sawaayadda. Soo mad garan? Tan iyo ilaa qaaxaan soo taagnaadeen. Tan iyo Salaxda ilaa Qaaxo ilaa Ina Guuxa ilaa, ma garanaysaay, Labi Sagaala ilaa Xurfadda ilaa Beer, xataa waan ka dagaalamay. Xataa waxaan ka dagaalamay meesha la yidhaahdo, Allahuma salli calaa Maxamed, Yurobe. Yurobe dad baan, ma garanaysa. Markaa adeer waanu ku gubi doonaa adiga iyo hooyadaaba kowdhe. Anigu dadka markaan dilayo koron baan u bireeyaa, moogta. Qofkaan raba inaan dilo kor intaan u bireeyo unbuu dhiiggu hawdaa guraya, moogta. Xangullahaasaan ku jaraya, xangullaha. Xangullaha maaragtay, kaasaan ku jaraya adiga iyo hooyadaaba. Soo mad garan waryaa? Ma fahanti? Marka waxa weeye baalaha layska rifaya buu soo qoray. Baalaha layska rifayaa kelmadda dumarka adeegsada waryaa. Waryaa Xamse Xamakaawi, hablaha adeegsada baalaha layska rifayaa. Raggu baalaha iyo waxa ma yaqaanana, kor baa lagu gowracayaa, ee dhiiggaagaa lagu weysiisanayaa, siro baa lagu jiifinayaa, el baa lagu jiifinayaa. Raggu af Soomaaligaasi ku hadlaan waryaa. Oy af Soomaaliga raggu ku hadlaan baro adigu. Hadalka jeecsan iga daa. Iga daa hadalka jeecsan. Soo mad garan? Adeer dalkanaan laad ku xoraynay, dalkan. Dalkanaan laad ku xoraynay. Soo mad garan? Dadka dadkii xoreeyay baan nahay. Mujaahid baan nahay. Mujaahid linafsi baan nahay. Soo mad garan? Dalka laad baan ku xoraynay, laad. Ya? Ninkaara waxa weeye silsiladiisa, ma garanaysaa, qoorta sudhay oo abeeso qoorta sudhay. Abeesada ma aragtay, abeesada? Weli abeeso maad cuntay? Ma cuntay horta abeeso? Mascagale weli ma cuntay? Nin baa halkaas si fiican ila soco, si fiican i garanaya. Adeer horta kuwiina yarar ay daawanaya, mascagale ma cuntay? Mase lugaleyda ma taqaanaa baasha la dhahdo? Horta waan gelayaa labada nin la dilay waan ka hadlayaa. Mase lugaleyda waxaa la dhahdaa waa baashan la yidhahdo waa shaydaamada ee ma garanaysaayey Soomaalidu ka baqato. Taa intaa karsateen oo ku rideen digsi, dhagaxaan waaweynna ma dul saarteen? Eeg, digsi baa lagu ridayaa, ma garanaysaa, marka digsiga lagu rido biyo kulul baa lagu ridayaa baashi mascagaleyda ama masalugaley. Adigu maxaa u taqaanaan? Noo sheega waxaad taqaanaan. Masalugaley sii shaargarey barnaamijka. Waan gelayaa, waan gelayaa, waan gelayaa. Dadkiina sheergareeyey, sii sheergareeyay, de way ku celiyay sheerta, waan gelayaa, arrinta waan ka hadlaya. Masaluguleyda waxa weeye waa baasha mascagaleyda ee ma garanaysaa shaydaamada ah ee qumayada ah weeyaan. Waa bahal madow oo dhirtii waxaasay fulfushaa. Taa weli intaad digsi ku ridatay, saddex dhagaxna dusha ma ka saaratay? Hilibkeedu markuu karkarayo uu boodboodaya, gig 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 taasu guraya. Ma fahantay? Subax? Ya. Hilibkeedu wuu boodboodayaa, moogta. Wuu boodboodayaa, wuxuu gelayaa, ma garanaysaa, digsi markay saan tahay, saasuu boodboodayaa. Meeshaasuu soo taabanaya. Gabadhaasa garanaysa dhashaada. Ma fahantay? Walba wuu boodboodayaa. Wuxuu soo qoray Kulli Cali Banjar miyaa? Kuule Cali Banjar miyaa? May, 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 may. Kuule Cali Banjar waxaa la dhahdaa bahasha qodxaa badan baa la dhahdaa, ma garatay? Waxaa u yaqaana reer Xamarka u yaqaana. Weliba waxa weeye Kuule Cali Banjarta waxaa si fiican u yaqaana dadka Biyamaalka la dhahdo oo taariikh leh. Adigu taariikh ma lihid, waxaa tahay, ma garanaysaa, dameer xun baa tahay oo Muqdisho la soo dejiyey.
Dameer baati Muqdisho la soo dejiyey, ha hadlin adigu, aamus, aamus yaa ximaar, uskut yaa ximaar, aamus waryaa, naga aamus. Guula Cali Banjar waxaa la dhahdaa baasha qodxaa badan leh ee la cirkay ka soo dhacda. Taas waa Guula Cali Banjar. Guula Cali Banjar waa sacabkaa loo tumaa, ma garatay? Laakiin taa ka hadlaya waxa weeye waa masaluguleyda, baasha la dhahda masaluguleyda. Inta digsi lagu riday hilibkeeduna u boodboodaa, moogta? Xataa daboolka marka la saaro waxa weeye waa iska furaya, mar hal mar buu furku hawada u boodaya. Masaluguley baa lagu ridaa, ma garatay? Soo mad garan? Weligaa intaad masaluguley digsi lagugu riday oy boodbooday, markii dambana marka sixni macaa lagu waayo, marka jabhadda tahay sixni marka macaa lagu waayo, waan gelayaa doodii baan gelayaa niyo, hadalkayga badan mogta, waan ku noqonaya doodaan ku noqonaya niyo. Qofka marka weli adoo jabhad la socda sixni inta lagu waayey dhulka maaragtay, dhulka ama sibirka maaragtay, sibirka inta saa loo yara masmasaxay sibirka, dee sibirkan caadiga ee marmarka maxaa u taqaanaa reer Xamar? War reer Xamar la ila hadla. Shamiito may, shamiito maaha, shamiito maaha walaalay, shamiito maaha. Waxaan ka hadlayaa sibirka, maxaa u taqaanaan halkan sadxiga dee, maxaa u taqaanaan meesha ya dabacayuun weeyaan, dabacayuun maaha. Adigu waryaa, adigu dameer baa tahay, hadli maana ku odhan. Dameer xuno Xamar la keenaa tahay, aamus maana ku odhan. War nin dameer ma aamuso, dameer ma aamuso weligaa hadda tira aamus. Okay, dhegeyso, maxaa la yidhaahdaa? War new flower eg, waxaan sheegayaa anigu, waxaan sheegayaa, ma garanaysaa, sadxiga dee guriga, sadxiga gurigiisa maxaa la dhahdaa? Ii soo qora bal, ninkaasaan eegayso muxuu soo qoray. Qodob ka hadal. Waan ka hadlaya walaal Akram, waan ka hadlaya qodob, waan ka hadlayaa labada nin ee ma garanaysaa caawa arrinta ka dhacday Baydhabo lagu dilayna waan ka hadlaynaa. Laakiin wuxuu soo qoray qurux miyaa muturool muturool khuwayla. Adiga walaal Soomaaliba ma tiidi, maxaana kaa dhex dhigay? War waxaan iyo adigu Soomaaliba ma tiidi, maxaa meesha ku keenay walaal Faadumay? Taa la leeyahay adigu Soomaali ma tiidi wallahi, meesha iskaga bax. Waa qalad inaad soo gasho meeshan Soomaali laga hadlayo. Mutuleel ayaa dhahaan qadaadweyntu. Maxay dhahaan baa tiri? Muxuu ninkaas wuxuu yidhi qadaadweyntu waxay dhahaan mutuleel. Mutuleel ma garan karo adigu. Waxa weeye jabhadda marka anugu aan nahay, sibirkaasaa inta saa lanagu yara hagaajiyo ayaa bariiskoo kulul, ma garanaysa? Bariiskoo kulul baa lagugu ridaya, bariiskoo kulul oo waxa weeye halkaa markaa saa halkaa cunaha kaaga dhegaya. Caawa jabhaddii ka shidantay, ma ogta? Jabhaddii ka shidantay oo mutuleel buu soo qoray, sax, very nice. Ninkaasaa soo qoray mutuleel bay dhahaan. Aftax Soomaali ninkaa ugu qorantay, ninkaasaa Soomaali saxa. Adigu dameer xun baa too Muqdisho la keenay, aamus adigu kaaga soo aamus. Ninkaa Aftax Soomaali soo aniga qofka Soomaali ugu qorantay waa magaciisa waan sheegay. Hebel Soomaali hadday kugu qorantay waa okay, laakiin heblaayo Somalilander haddaan arko waa markuu dhiig ugu kacayo, waa markaan xanaaqayo. Heblaayo Somalilander, Caasha Somalilander, magacaaga markaad Somalilander xagga dambe ka raaciso, markaan baloog iyo habarirtaa fuudkaad la cabaysa waa markaas iska ilaaliya. Markaa hebel Soomaali sax, ninkaasoo kale loo baahayay. Axmed Soomaali ku qortay, maasha Allah, Axmed hebel. Laakiin lander lander iyo waxaa haddii lagu arko waa nin waalan baya. Mutuleel sax, waan ka soconaya. Markaa jabhadda badanaa waxaa loo sameeyaa, dee ma garanaysaa, bileedha ma haystaan, suxuun ma haystaan, ma garatay? Suxuunta ma fahmaysaa? Sixni, bileed, bileedna waa af Hindi, sixnina waa Carabi. Soomaaliga laftiisa baa inuu gooyey, sixni waa Carabi, bileedna waa Hindi. War bal soo sheega af Soomaaligii saxdaa raggii ku hadli jiray meesha waa raggii gobollada dhexe. Anigu raba, anigu dameer Muqdisho la keenay ma rabo, dameer xunoo Muqdisho la keenay ma rabo oon Soomaali garanay. Raggii gobollada dhexe ma ku jiraan meesha mise iskaga baxaadeen? Adeer ma iskaga baxa? Raggii gobollada dhexe ma ku jiraan meesha? Riyaa Ilaah yaqaana, soo gala. Raggii gobollada dhexe degnaayo ma ku jirtaan meesha? Gobollada dhexe soo ma taqaanaan? Raggii gobollada dhexe af Soomaaliga saxdaa ku heli jiraan u baahanay, af Soomaaliga yaqaanay. Heblaayo Somaliland laantaa jooji, amiira Somaliland la bax berri adoo saas usoo qoray aan ku arko. Haddii laakiin aan ku arko adoo laantaa kusii dhigsan, aniga meeshan igu jiri maysid. Anugu dadka waan eegaa laanta xagga dambe hadday ka raacsantay. Caasho Muuse Biixi ka waran? Caasho Muuse Biixi, Caasha waxa weeye waa isku dhex yaacday islaantii Caasha, way waarantay. Markaas mawduucan kusoo noqonaya. Okay, markaas sixni, blade, baasha sigaarka lagu shito la dhahda dabdaac, allahuma salli calaa Maxamed, muxuu ahaa? Falaastana waxaa la dhahdaa ubashaah, uboshaah baa la dhahdaa oo bahasha shaah lagu shubto. Falaas waa English, Darmuusna waxa weeye waa Soomaali, waxa ku hadla reer Baraawa, dadka cadcadkaaba ku hadla, dadka cadcadkaaba wanaagsan. Soo dhawaada cadcadka. Okay, bidh dabdaac TV-ga waxaa loo yaqaana af Soomaali, sax. Ninkii waa kuwaa soo galay. Okay, muuqbaahiye, muuqbaahiyuu soo qoray, maasha Allah. Ninkaas wuxuu soo qoray. Okay, haddaba waan gelaya waay markaas iminkaan gelaya. Muuse Shaani wiilkiisii miyaa kani? Samatar Cabdi Jaamac, adeerow, mar dambe waxaa haddaad soo qorto is ilaali, is ilaali. Markaa waan kuu digay, nin kuu digay kuma dilin. Anigu Muuse Shaani iyo waxaas ma aqaano, Farmaajaan naqaanaa, madaxweynihina waa Farmaajo, soo maha? FIFA Farmaajo hal mar soo qora. Farmaajo laftiisu inuu daawada laga yaabaa. Hal mar waxa soo qortaan FIFA Maxamed Cabdilaahi Farmaajo soo qora, Farmaajo soo qora. Adeer, Habar Gidir uma baahni adeer, Habar Gidir meeshan kama hadli karto, ma garata? Habar Gidir meeshan kama hadli karto. Caawa waa la dilay, laba nin baa laga dilay, laakiin waxa weeye labadaa nin waan cambaarayna. Horta laba nin baa habar horta warkaan meesha la soo galay baan waan sheegaya warkaas, warkan waan sheegaynaa, laakiin meesha Habar Gidir iyo waxaa kusoo qorqorin. Mujaahid baan leenahay, hal nin baa mujaahid leedahay. Habar Gidir oo dhan, Habar Gidir oo dhan waxay leedahay hal mujaahid. Ninkaasna waxaa la odhan jiray Caydiid baa la odhan jiray. Habar Gidir oo dhan hee maxay leedahay baan ku idhi? Habar Gidir oo dhan marka la isku daro dhammaantood waa mise oday? Waa afar oday iyo adeerkood. Adeerkood waxa weeye mugaranaysaa muxuu ahaa? War kuwii shirkadda haysan jiray isoo Rubid muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Duduble, Duduble, sax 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 sax. Waa afar iyo adeerkood, waa Duduble. Markaa adeerkoodna waa Duduble. Markaa Abgaal, Habar Gidir oo dhan marka la arko, hal nin baa mujaahid ka ahaa, hal nin baa mujaahid ka ahaa. Waxa kale maxay noqonayaan? Waxa kale naagay noqonayaan. Markaas naag cind agtayda waxay ka noqonayaan naago. Caydiid ninka la idhahdo quraa iga baxsanaya. Ma nin kala haysaan? Ma nin kala horta haysaan? Maxaa la qalqalinaysaan? Maxaa media ugu qalqalinaysaan? Aamusa, aamusa baan tuuri. Hal nin baa mujaahid leedin, hal nin. Caawa mujaahidiintaa la tirinaya. Anigu soo markii dhowd kumaan lahayn Hormuud, sax. Muhanad Cali Cayduruus, sax. Walaa Hormuud waan idhi dee waxa weeye in tareenkii baa laga socdaa. Eeg, Hormuud waan idhi, Hormuud waxaa iskale Duduble. Shirkadda eeg matelna kale waqooyiga, gobollada waqooyi annagaa mas-uuliga ah, soo maha? Shirkadda Telesom yaa mas-uul ka ah xaggaas? Soo Garxajis ma haddee? Xaggaas annagaa haysana, iyaguna koonfurta haystaan. Waxaa la dhahdaa Hormuud baa loo yaqaanaa, ma garanaysaa, koonfurta. Puntland oo kale Golis baa looga yaqaanaa. Wax noocaas Nation League-na wuu jiraa, laakiin Golis baa looga yaqaanaa shirkadda. Markaa waan wadan leenahay. Eeg, Duduble, idinka laftiinu ha ismacaashiinna, ha ismacaashiinna. Qaybta Hargeysa buildingka annagaa leh, dhismaha annagaa leh, shirkaddu meesha ku jirto, xafiisyadoo dhan, qaybtaasoo dhan, qaybta Hargeysa annagaa iskale, qaybtan kalena Hawiyo Duduble baa iskale. Soo maad garan? Saas weeyaan arrintu. Annagu ma arki karno nin Duduble oo iskale. Hormuud oo dhan baan leenahay, Hormuud oo dhan ma lihidin. Qaybta Xamar baa leedihin, Muqdisho idinkaa leh. Cid isku haysataa ma jirto, cid isku haysataa ma jirto. Walaa Habar Gidir baan idinka qaadi karin, walaa Abgaal baan idinka qaadi karin. Annagaa meel iska saarayna, annagoo boqortooyadaasaa meel iska saarayna. Markaas qaybta Hargeysa ee Telesom baa loo yaqaanaa. Berigii hore waxaa odhan jiray Barakaad. Maraykankaa xidhay, lacagtii waa la xanibay. Lacagtii barh baan adigu Maraykan waan ka daba tagnay, negotiation baan waan la fadhiisanay, we sit together. Waxaan nidhi annagu laandheerayaal baan nahay, ummadda u talin jiray. Lacagtii barh baa la soo celiyey. Shirkadda Telesom baa waxaa lagu daray. Shirkaddu way ballaaran tahay, waxay leedahay qeybta telecommunicationka, waxay la xiriir la leedahay company la dhahdo Huawei company oo China ku yaalo, oo telefoonada iyo waxaas usoo magaranaysaay usoo iibiya, usoo dira. Huawei-na hadda waa taqaanaano, 2025-ka companyga caalamka oo dhan buu noqonaya. China iyo isagaa hogaaminaya. Huawei waa China company, isagaa caalamka oo dhan hogaaminaya 2025-ka. Waa ta imika laleeyahay dee China aba caalamka siduu ku socdo imika. Maraykan iyo waxaan waa laga baxaya bardhow. Marka iyaga laftoodana dee lug baa nugu jirta, ma ogtay? Anagu laandheereel baan noo, waan ognahay caalamku siduu isu bedelayaan, ognay wallahi, waan ognay wallahi. Iminka Maraykan waa laga tegey. Maraykan berigii hore aan xiriir la lahayn, waan ka guurnay. Iminka China Huawei company baan anagu xiriir la leenahay. Haddaan nahay dadkaas duriyadda laandheerayaasha, Huawei baan leenahay. Waxaan keenaynaa mobilo solarta cadceedda ku shaqaynaya, solar systemka ku shaqaynayaan keenaynaa. Waxaan rabnaa Habargidirtan Caydiyadoo qura mujaahid leeyihin. Waxaan rabnaa Habargidir oo kale inaan 5000 oo mobil ilaa 10,000 oo mobil inaanu gaadhsiino Muqdisho meelahay degaan oo jaajarkan dabka ka dhacaya, eeg, jaajar ma wada haystaan Habargidir oo dhan, idaacadna ma laha. Idaacadna waan u furaynaa, mobile bilaa jaajar oo solar cadceedda ku shaqaynayna waan u geynaynaa. Maxay markaa naga rabaan? Dama inaan fulnayn rabaan marka. Haddaan intaa samayno, maxaan u samayn karnaa anagu? We don't care. Intaa haddaan u samayno, falilahi alxamdu ha yidhahdaan Habargidir. Soo ma garan? Habargidir haddaan u sameeyo, haddaan u keeno mobile solar ku shaqaynaya, solar imika kanoo kale waxa weeye solar system, habka cadceeddu ku shaqaynaya. Maalintii markaa gurigaa dul saaraya Habargidir, maalintii gurigaa dul saaraysaan, sun radiationka ku dhacaya. Habeenkii bustahaaga waxaad ku hoos isticmaalaysaa mobilkii oo full charger. Hadduu dhulku ku dhaco ma xuma noqon, ma jabayo, waa guaranteed. Waa kambaniga sameynay, waxaa la Hawaii Company. Annagaa xiriir la samaynay oo imika Hawaii Company cidda wax ka order garaysan karta, wax ka dalban karta waa Garxaj soo qora. Iyagaa orderka u sameeya oo dee ka order garaysta. Marka telefoonadii waxaas waxa weeye waa telefoonno xataa aan u baahnayn betri waxaas waa laga tegay. Betri waxaan waa laga tegay, waxaan maaragtay waxaan waa laga tegay, waa laga tegay. Waxaan solar system qaar ku shaqaynaya ayaanu keenaynaa. Markaa Dudublow, caqli xumaha noola imanina. Dudublo reerka la leeyahay, anugu waa ixtiraama. Ina Jimcaala waa idinka sax. Shirkadda Xamar baa leeday. Wallaahi Dudublow, wallaahi mid diinos la dhaayo beri dhowto aan karbaashi jiray baa meelaha ka hadlo. Shirkadda Hormuud buu yidhaahdaa, shirkadda Hormuud guduube lahaa. Hormuud oo dhan isku daran. Eeg, Hormuud waa Xamar, waqooyiga Telesom annagaas kale. Ma fahanteen? Adeer, xooluhu iskuma keeni jiraan Duduble, xooluhu iskuma keeni jiraan, yaan la isku khaldin. Inamadiinu yaanay odhanin kuwa xaggaas Hargeysa ka jira annagaa le, ma lihdin. Ina Jimcaale waxa weeye imika Salaam Bank oo Jabuuti aan wax yar ka siinay, share yar baan ka siinay Salaam Bank Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelena waxbaan ugu darnay, ina Jimcaale laftiisana waxbaan ugu darnay. Markaas Xamar baa idinku ku hor kaadidaan, Habar Gidirta iyo dadka masaakiinta ah wax ka iibiya, magaranaysaayey, ka shaqaysta. Ma fahanteen? Abgaalina iyagaa magaalada le, wax iska sii iyagana waxa weeye waxu ogolaada. Kolley de waxaan soo wadnaa anagu moobiladii solarka ku shaqaynaysay, qoraxda ku shaqaynaya baan soo wadnaa. Waayo waxan waa dee charger baa loo waayey, dab baa loo waayey. Markaa taasaan usoo wadnaa insha Allah. Marka waxaan Dudubile waxaan u sheegayaa, adeer, shirkadaan wada ilaashano, shirkadaan wada leenahay, qaybta Xamar baa leedihiin, qaybtan baanu leenahay. Ma fahanti? Ha odhanina markaas Hormuud yaanay odhanin. Kuwa ma garanaysaa qaybta Puntlandna waa la wada leeyahay, share baa lagu leeyahay, ma garatay? Markaa niyow Hawiye Hormuud, waxaan sheegayaa Hawiye kale maaha. Hawiye adeer waxba iskama gelin. Hawiyahana soo qoraysaan muxuu yahay? Hawiye beri hore kala tegey, beri hore wallahi kala tegey Hawiye, waxba isuma ogola Hawiye. Abgaal mataqaana Wacaysle murashax bay wataan gaara, Mudulood mid gaaray wataan, muxuu ahaa kuwii kale maxaa, Agoonyare Sheekh Shariif bay wataan, waxba isumaha. Okay, mawduuca markaa ku noqonaya haddaba, mawduucii meesha ku qornaa haddaba, mawduucii baan ku noqonaya, mawduucii baan ku noqonaya. Raallahada intaas niyow, waxa weeye nin meesha wax ku soo qoray ayaan u jawaabayey, nin meesha wax ku soo qoray ayaan intaa ugu jawaabayey. Waana ogaateen Soomaalimka shirkadda in la kala leeyahay oo qaybtaas af qaybta magaranaysaay Jamaad Xasan, Jamaad Xasan soo Jamaad Jeesto maha, Jamaad Jeesto walaalay Murursada dee meesha waxba kuma laha moogta. Jamaad waxaa tahay my friend baa tahay, gabadh wanaagsan baa tahay. Dee meesha walaala hadduu Dudubile meesha shirkadda iyagaas kale Murursada hadday waxu ogolaanayaan, dee walaal waxay idin ogolaadaan, soo maad garan? Anigu qaybta Hargeysa waxa weye cid ugu imanaysaa ma jirto. Inaan Jimcaalana dhangad baan kusoo erinaya hadduu yimaado de isagii aabihiiba. Ma fahanteen? Idinku walaal Murusadow, curadkii Hawiyow, Dayniile, bal Habargidir horta ka dhacsada marka hore. Shirkaddan Hormuud markaas wax ku yeelanaysaan, qoladaa iska dhiciya marka hore. Ma fahanteen? Waan ku noqonaya markaas barnaamijkii baan markaa gelaya. Niyow warka imika soo dhacay, gabadhaas Jamaad baa waxay soo qortay saas maaha bay soo qortay oo rayigaygii waxay leedahay walba. Okay, Duduble markaas, Duduble waan isfahanaan filayaa. Inagun baa wada hadlayna. Anigu Hawiye kale lama hadlaya dee. Hawiyaha kale maxay keenaya aniga? Hawiyaha kale maxay keenaya? Waa qalad weyn, waa qalad, qalad yaan la sula imanin. Hawiyaha kale waxba nagama dhexeeyaan, shuraaka ma nihin, waxba ma garanaysaa. Anigu Dudublin baan wada hadalnay, curadkii dee adeerkood baan wada hadlaynaa mogta. Meesha adeerkaa lagula hadlaya dee naga daa markaa joog adugu inta. Hormuud waxaa shirka ku ah laba nin Saaxiib, sidaa u ogow, yaa shiraako ku ah marka? Dee dhegeyso, eg, laba nin, labada nin la sheegaya midna waa annaga, midna waa isaga. Dee odayga meeshan dee Xamar baan macaa wax magaranaysaay, laga yaabaa in shares aan ku leenahay, shirkaduna share bay iibisaa. Meesha Murusade waxba kuma laha. Runtaa wanaagsan, anigu been ma sheegayo. Murusade meesha waxba kuma laha, waa kow. Abgaalna waxba kuma laha, Habar Gidirna waxba kuma laha meesha. Saddexdaa reerba wuxoodu waxa weeye hadday sheekadaa imaadaan waa Indhacadays University bay ka baxeen. Marka haddii ay dee soo indhaha noo soo damsanayaan, anigu maanu sheegin. Hadday indhaha soo cadaysanayaan, anigu maan sheegin. Waxa weeye markaa dee waxa weeye waa jaamacadda ka soo baxeen, waad iska garanaysaa. Okay, Taylani baan soo qabanaya. Okay, waan ku soo qabanaya, suga. Niyow, barnaamijkaas waxa weeye asxaab dee aan isku xidhanay baa halkan waxay kasoo qorayaan Hurmuud baa markaa qaladaad waa mar kalaan si fiican uga hadli doonaa. Cadaymihii wax walba waan keeni doonaa. Shirkadda cidda iskale, cidda marka hore fikirkeeda lahayd, ilaan fikirka laftiisa cajiiba moogti. Shirkaddu imika intii aan soo galnay aad bay u faa'iiday. Shirkadda imika ugu faa'iidada badan weyn. Shirkadihii kaloo dhan way xidhmeen oo laga yaacay, customerka way ka yaaceen Yurub oo dhan, waana kasoo xidhnay. Waxaasoo dhan annaga kasoo xidhnay. Markaas ni barnaamijkan gelaya marka raallaha hadar marka intaan aan ku joojino. Ninkees ninkeebaa le waxa jaamacad jeestay, keebaa le ninkaasaaba maalka u badan. Dee ina Jimcaale annagu wuu leey, wax buu leeyay, waan nidhi qaybta Xamar buu leeyay. Walaal, war dudublaha niyow, yaa Ilaahay yaqaan. War niyo Xamar niyo ilaashada, niyo xoolaha Habar Gidir ka ilaaliya. Qaybta Xamar ma ilaalin karaysaan mise annagaa idiin nimaadna? Qaybtaasun bal idigu faa'iidadeeda iyo ma garanaysaa productivitygeeda iyo horusocodkeedun ka shaqeeya, qaybtaa ka shaqeeya. Wax kale me ma garanaysaa. Termos waa English. Okay, haddaba waxaan ku noqonaya mawduucan ku noqonaya. Horta Ilaah naxariisto. Horta marka hore waxaan tacsiyeynayaa intaana labada nin ee la dilay caawa ka hadal, waxaan tacsiyeynaynaa abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay, Abwaan Sangub, oo yacni caawa haddaynu isnaano riwaayaduu sameeyey iyo suugaantuu sameeyey ka hadla, halkan aanan kusoo koobayn. Waagu inooga baryo, waagaa inooga baryo xaqiiqatan. Soo maad garan? 6666 baan kugu ladhay yaa sameeyey? Isagaa sameeyey. 6666 baan kugu ladhay waa aayadaha Qur-aanka, soo ma? Waa buunbuunin baa la dhahdaa af Soomaaliga marka la dhiganayo. Af maldahanayaasha wuxuu noqonaysaa ereygaas buunbuunin buu noqonaya. Waxaa kaloo buunbuuninta ka mid ah heesaha qaar. Subag Ilaahay heesta uu qaado, ma garanaysaa, abwaanka fanaanka alfanaan Xasan Aadan Samatar, Hawiyuu yahay, Hawiye yuu ka yahay? Anigu waxaan malaynayaa Hawiye malaa Mursadu ka yahay baan malaynaya Xasan Aadan, mise wuxuu ka yahay Habar Gidir? Labadaasaan malaynaya. Xasan Aadan yuu Hawiye ka yahay mise ninku Ciisuu noqday bani? Ma Ciisuu noqday? Ciise ma Ciise? Ninka Ciiseen leenahay marka Xasan Aadan waa Ciise, waa Ciise. Okay, raallahaada. Heestaas markaas heesta uu sameeyey, ma garanaysaay, Hadraawi baa sameeyey, Ilaahay cimriga u dheereeye, Lejan Hadraawi baa sameeyey. Waa heesta markaa tiraahdaa buunbuuninta marka la dhiganayo afmaldahanayaasha iskuulka, marka secondaryga la dhiganayo. Waxa imika tan uu sameeyey Sangub oo kale, Ilaahay u naxariistee, waa buunbuunin. 6666 baan kugu ladhay, intaasoo ayaan ku raaciyey amaana. Waa inta Qur-aanka, waa inta Qur-aanka, 6626 aayadood. Markaas buunbuunintoo kale waxaa ka mid ah heestaas uu Xasan Aadan qaado: timo boqonta joogo, timo boqonta joogo, baal goray la moodo, bar ku seexanayso, huwanaysa qaaro, barkanaysa qaado, barkanaysa qaaro. Waxaasoo tima ah, dhegeyso, tima boqonta joogo baleeg waa buunbuunin. Gabadh timuhu boqonta joogaan ma jirto, laakiin waxaa la isticmaalay alloo goriga la isticmaalay iyo aaladda la isticmaalay ee suugaanta. Marka suugaanta macaan la eegayo waxaa la isticmaalay buunbuunin. Timo boqonta joogo, baal gari la moodo, bar ku seexanayso, waxaasoo timaa gabadhu ma lehe. Waa lasii buunbuuninaya, waa lasii macaaninaya, waa la naashnaashaya, waa la macmacaanaynaya, waa la suugeynaya, suugaa loo yeelanaya, subag Ilahay baa laga dhiga wax. Ma fahanti? La iskama heesuun ya bacdaa dhuuqso maxaa tiri looma baahna. Waxaa loo baahan yahay suugaanta noocaas midhaha laa loo baahan yahay. Heestaasoo kale Beledweyn marka la sameeyey, heesuhu cirka waan socdaa, dhulka waan socdaa, waanu dheeryahay, dhulka waan, cirku waa dhow yahay waana dheeryahay, dhulka waan socdaa. Heestaasna waxaa la sillan sugan, sillan sugan, way iska soo horjeedaa. Waxaa ka mid ah xaggii suugaanta ayaan yaro daraya, wax yar baan idiin daraya, ma badna, hal malqacad baan idiin daraya caawa.
Matalan oo kale, waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh, maxaa iska soo horjeeda? Macaan iyo qadhaadh waa silan sugan. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaale. Malaa'igta jannada iyo cadaabtu way igu muran tahay. Malaa'igta jannada iyo cadaabtu way iska soo horjeedaan. Marka waxa weeye waa waxyaabaha iska soo horjeeda ee silan suganta la dhahda. Malaa'igta jannada iyo cadaabtu way igu muran tahay. Marna waxaan ahay mukhawal waasho khamriga miista baan ahay, marna sheekh muftiyo oo diinta maryaanahay eg. Marka waa wax iska soo horjeeda, waxaa la dhahaa silan sugan. Waana silanta, waana sugantay. Soo mad garan? Waxa weeye waa afmaldahanayaasha marka la dhiganayo ee magaranaysaay waddada loo maraa wadiyaalaayo Wardheer dal wanaagsanida. Okay, haddaba waxaan kusoo noqonaya mawduucaan kusoo noqonaya. Dadka Soomaalidu ma jecla suugaanta waxaa laga sheekeeyo. Ilaahay u naxariisto abwaankeeni weynaa Sangub. Waxa weeye waxaa inooga tegey waaba library soconayu ahaa. Ilahay u naxariistay, library soconayu ahaa ama maktabad. Maktabad baan ku sheegi karaa anigu, maktabad buu ahaa ninkaasi. Nin weyn baa baxay, waa la isku haystaa baan maqlayaa oo la leeyahay Jigjigaa lagu aaso iyo Soomaaliya ha la keeno, Muqdisho ha la keeno. Waxaan leenahay meydka ayaan la isku qabsanin, meeshuu ku dhintay ha lagu aaso. Meesha maadaama ay ardal islaam tahay, meeshuu ku dhintay ha lagu aaso, meesha ugu dhow ee ehelkiisu joogan ha lagu aaso. Intaasaan ka leeyahay. Sangub yaan la isku dul qabsane, meeshuu ku dhintay ha lagu aaso, waayo meydka waa in la dedejiyo. Qof wanaagsan buu ahaa, nin magaranaysa afgaaban buu ahaa, suugaanta iyo wax badanna inooga tegey. Wixii inooga tegayna inaynu magaranaysaay dee dadka la wadaagno oo suugaantii quruxda badneyd oo inooga tegey. Cid muu ahay, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Soomaali wuxuu ahaa, magaranaysaay qof calaamad Soomaali u ahaa buu ahaa, calaamad buu Soomaali u ahaa. Dee wuu noqon karaa ninku nin Daarooda Ogaadeen buu ahaa, laakiin dee ma sheegan karaan. Waxa weye ninkaas dadkao dhan baa sheeganaya. Waayo ninka wanaagsan, anigu dee ninka wanaagsan, haddaad oday wanaagsan aad aragto, waxaad iska tiraahdaa adeer buuyi. Iminka laga bilaabo saacaddaas aniga Sangub adeer buuyi ahaa, adeerkii buu ahaa. Nin walo aftahana adeer buuyi iska dheh, ma garata? Waxa weeye nin Soomaaliyeed buu ahaa, lama kala sheegan karo. Waxa weeye star buu ahaa, xidig naga dhacay buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, ehelkiisiina ma garanaysaay samir iyo iimaan ka siiyo. Aamiin u soo qora, aamiin u soo qora. Ilaa maanta u tacsiyeyn waan ka naxnay wallaahi, abwaan weyn baa baxay. Markaasoo kale Maxamed Mursi baa waa idinkii shalayta u tacsiyeynayey abwaanka. Tacsida garanaysaayey ah loo tacsiyeeyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun bay leenahay. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt, naf walba way dhimanaysaa. Wainamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari wadkhila aljanna faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ilahay waxaan u rajeynaa inuu jannadiisa galo. Waaye intaasna waxa weye waa Sangub iyo tacsidiisii. Ilahay naxariisto suugaantiisii iyo magaranaysaayey. Waxaana jecelahay in waxaan soo jeedin lahaa aniga mawlida in diiwaan la qoro, diiwaan uu leeyahay Sangub. Ragga qoraayadii ha qoraan. Idaajaa jooga, rag badan oo qoraayaa jooga, Harawi baa jooga, rag badan. Ragga qoraayadu ha ka qoraan, magaranaysaayey diiwaan ha u sameeyaan, diiwaanka Sanguba la idhaahdo oo lagu ururiyo suugaantiisii iyo mahadhooyinkiisii iyo waxyaabihii uu ka tegey in lagu ururiyo. Intaa hala sameeyo, meelna ha loogu magac daro, meel Soomaaliya ka midana ha loogu magac daro abwaanka. Sow sayidkaba taaladiisa halkaa lama dhigan adeer. Waxa weeye Sangub annagaaba magaranaysaay rabna inaan meel ugu magac darno. Sangub waa in loogu magac daraa meel Soomaaliya ka mid a. Soo mad garan? Anigu waxaan soo jeedin lahaa Villa Soomaaliya magaca laga bedelo oo Sangub ha loo bixiyo. Villa Sangub ha loo bixiyo, Villa Sangub ha loo bixiyo. Farmaajo waa daawan doontaa, madaxweyne qaran baa tahay. Ninkaas abwaanka ee dhintay meel ugu magac dar. Hadday doonto madaxtooyada ha ahaato, waxaad u bixisaa Villa Sangub. Villa Soomaaliyada naga daa, Sangub meeshaa ku bedel. Waayo ninkanba Soomaali buu ahaa, Soomaali astaan buu ahaa, astaan qaran buu ahaa. Villa Sangub ka dhig, madaxtooyada ka dhig. Intaa waan soo jeedinayaa. Waxaana jeclay berri dee in magaranaysa kole ra'yiga waan keenay, dhib ma laha. Qofku ra'yiga isagunbaa qofunbaa keena. Haddii kale meel kale u bixi. Haddaad macakayga qaadan weydo, meel kale u bixi. Abwaankaas yaan la dayicin, yaan la iloobin, meel ha loo bixiyo. War miyuu xuntay arrintaan soo jeedinaya? Miyuu xuntay adeer? Miyuu xuntay? Ya meel Soomaaliya ka mid ah ha loo bixiyo. Dowlad deegaanka Mustafa Cagjarowna adiguna meel u bixi. Qof walba meel ha u bixiyo, sax? Okay. Tiyaatarka dee tiyaatarka Soomaaliya niyo tiyaatarka sheekh waa loo bixin karaa, laakiin meel madaxtooyada mar walba lasoo gelaya, tiyaatarka ayaa gelaya de. Nin baa wuxuu soo qoray tiyaatarka loo bixiyo tiyaatarka Muqdisho. Waxba yaan tiyaatarka loo bixin baan odhan lahaa. Ninkan ama masaajid weyn ha loogu magac daro ama Villa Sangub ha la idhaahdo. Adigu meel taariikhiya Dadkoo dhan imanayaan ha loogu magac daro, ma garat? Meel hadhow haddii marka laslaa dadku dee furfuranayaan lama rabo. Meel fiican oo mansab leh waa in Garowena sax, meel Garowe ka midana ha loogu Sangub meel ha loogu magac daro. Anigu waa raygan caawa soo jeedinayo, raygaasu dadkao dhan waa ka maqan yahay. Dadka social media caawa dhan baan dhegeysanayay, maan arag qof yidhi Sangub meel ha loo bixiyo, meel ha loogu magac daro. Anigu waxaan idhi Villa Soomaaliya magaca laga bedelo, Villa Sangub ha la dhahdo, maadaama nin Soomaaliya Soomaalinimada u taagan ahaa, sugaan badan naga tegay. Haddii kale ha loo bixiyo, magaranaysaay, meel dhakhtaro weyn ha loo bixiyo. Tiyaatarka walaal wuu wanaagsan yahay, laakiin tiyaatarka meelo badan baa ka wanaagsan, ma garatay? Tiyaatarku tiyaatarka dee ma wada dhismo, tiyaatarkii lama dhisin, markaa meel kale wanaagsan loo bixiyo, ma garateen? Madaarka Aadan Caddaa la dhahdaa, madaarka loo bixin kari maayo. Dekedda maxaa la dhahdaa? Okay, dekedda ha loo bixiyo, dekedda ha loo bixiyo. Mise waa la diidaya? Mise qaar baa odhan doona, ma garanaysaa, ninku ma ka daaya dekeddii waxaas. War dekedda ninka loo bixiyo. Haddii waxay ka maqlaysaan Farmaajay, ninka dekedda magaciisa beri ku qor, Sangub International Port ku qor, Sangub International Port ku qor. Ade anigaa kuuri suldaankiya, waxaad ku qortaa Sangub International Port ku qor, dekedda Muqdisho bixi. Ma cid baa odhan kartaa annagaa dekedda yaa sheegan kara? Dadkoo dhan baa le adeer, dadkoo dhan baa le, cid gaari ma laha, wallahi cid gaari ma laha. Hawiye ma laha, Daarood ma laha, Dir Isaaq ma laha, cid ma laha, cid kale oo ay sheegan karta ma jirto. Markaan waxaan soo jeedin lahaa odayga ha loogu magac daro Muqdisho dekedda Sangub International Port ha laga dhahdo. Ceel biyaa may ceel biyaa wuu yaryahay, ceel biyaa ninkan waa abwaan weyn, ma garat? Ceel biyaa iyo waxaas dadka dee aan suugaanta badan lahayn baa loogu magac daraa, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa Farmaajoy, taladayda adaan maqal, waad soo jeedaay Farmaajo, maqal madaxweyne. Berri waxaad ku soo qortaa guddi horta u saar, waxaad tirahdaa shan nin oo guddiga saar, waxaad tirahdaa shantiinaa nin waa in abwaan Sangub meel aa u soo magacaawdaan. Marka madaarkii Aadan Cadde la dhahdaa. Aadan Cadde yuu ahaa? Dee nin Hawiyaa buu ahaa, soo ma? Adeer, waa la qaybsanaya Muqdisho, ma garatay? Muqdisho waa la qaybsanaya. Hawiye madaarkii baa u bixiseen, Aadan Cabdulle Cismaan baa la dhahdaa. Anigu waan ka degay madaarka Aadan Cabdulle Cismaan. Okay, madaxweyne fiican buu ahaa, daacad buu ahaa, Hawiyuu ahaa, Abgaal buu kasii ahaa, maasha Allah, waa nin wanaagsan buu ahaa. Anigu ma diidani. Markaa magacii melihii Aadan Cadde madaarka ha laga masaxo oo Sangub International Airport ha lagu qoro melihi. Laakiin waxaan leeyahay, maadaama ninkan madaxweynihii loo bixiyey nin Hawiye ana uu ahaa, bahasha adeer 4.5 nagu qaybiya, soo mad garan? Oo Xaaji Cabdiroobana meel u bixiya. Farmaajo, waxaad samaynaysaa dadkii ummadda Soomaaliyeed ee waaweynaa ee ka dhintay ee magaranaysa boqol boqol iyo wamaa zaad ahaa, Sangub meel baad u bixinaysaa. Waxaad u bixinaysaa dekedda. Berri waxaad tidhahdaa dekedda waxaa la dhahdaa Sangub International Port. Bal Xaaji Cabdi aan ku yara kaadiy, Xaaji Cabdi isaga sanadka dambeba haddaad doonto u bixi. Qaar baa odhan doona awowgiibuu wadaa iyo adeerkiibuu wadaa meesha. Okay, haddaad doonto isaga bal dib u yara kaadiyo. Iminka waxaa naga dhintay abwaankeeni weynaaye, meel berri waa in loo bixiyaa, ma garatay? Meel waa in lagu magacaabaa. War ma waxaan ka liidanaa islaamahan Faransiiska ee meelahan magaalooyinka loo bixinayo, Metz, Nancy, waxaan oo dhan waa islaamo, ma fahanti? Garowe waxa weeye Garowena, Garowe laftiisa haddii markaas waxaan samaynaynaa baasha 4.5 ka dhigana, ma garatay? Garowena haddii qof Hawiye ku dhinto Xamar, meel ka mida Garowa loo bixinaya. Dekeda Boosaaso, nin weynoo Hawiye oo dee maganasahay qoraaya ama abwaani hadduu dhinto, dekeda Boosaaso Boosaasun baa la dhahdaa, magaca waa laga bedeli karaa, ninka Hawiyaa loo bixin karaa. Halkaa maxaa ku baxay markaa? Qabiilkii wixii baa baxay. Tulugeeleed Garxajis baa le, sax, waa runtaa, Tulugeeleed waan gartay. Marka waxaa idiin sheegaya, Boosaaso lama diidi karaan dee, iyo qolada raggaas ma garanaysaa ee Hartiguna ma diidi karaan Boosaaso in loo bixiyo nin Hawiyaa laftiisa in lagu bedelo, dhib ma laha. Oo yacni horta Muqdisho waa la wada leeyahy, Boosaasona dee dad baa degan oo iska leh, laakiin waa meel oo magaalo caasimad Soomaaliyeed weyn. Marka iyagu hadday gartaan halaala tashado, Boosaaso oo kale waa loo bixin karaa. Boosaaso Arab baa le. Okay, markaas waa la samayn karaa, saas waan samayn karnaa, soo ma? Marka waxaan arrinta ku keenay Mujaahid Cabdiwaraabeha loo bixiyo airportka Muqdisho.
Niyow dee airportka Muqdisho iminka Xaaji Cabdiwaraabi waxaan loogu bixinay nin Hawiye ah oo dee ka hor dhintay, Ilahay u naxariistay, oo madaxweyne ahaa ayaa loo bixiyey, maogte? Markaa Xaaji Cabdiwaraabi meel kala loo baarbaari doonaayo. Horta bal iminka Sangub baa inoo yaallay, Ilahay u naxariistay. Sangub dekeda ha loo bixiyo haddii Soomaalinima jirto. Haddii kalena anigu Soomaalinimada berri baan ka baxaya, baan kuri calankana waan gubaya, baan kuri calanka Soomaaliya waan gubaya haddii berri loo bixin waayo Sangub. Soomaalinimo beena haysa aniga, qiirada naga daayadar, qiirada ma naqaane. Farmaajo, berri Aadan Cadde magarasa dekeda haddaad u bixin weydo, anuu calanka Soomaaliya gebigiisa waan gubayaaba, Soomaalinima waan ka baxayaa, waxaan sheeganayaaba Bortuqiis baan sheeganaya dan doono ama Algerian baan sheeganaya. Habeen walba waxbaan idiin sheegaynaa, soo maad garan? Mawlid waa Abgaal. Okay, maye yani anigu dee ninkan baan difaacayaa Aadan Cadde oo la leeyahay meesha ha laga bedelo oo ha laga soo saaro, ma garanaysaa, madaarka magaciisa ha laga bedelo. Aadan Cadde magaciisu saasuu ahaanaya. Aadan Cadde International Airport ka Muqdisho magacaas wuu ku habboon yahay, waa nin u qalma, sharaf lahaa, Ilaahay u naxariisto. Aadan Cadde madaxweynehina u ahaa. Markaas madaxweynaha laga daba tegi maayo isaga. Dekadii baa bannaanba. War yaa Ilaahay yaqaana, war dekadii sooma bannaana? Eeg, dekadii baa inoo bannaan, garoonkii baa inoo bannaan. Garoonkiina maxaa loo bixiyey? Garoonkii baa inoo bannaan, dekadii baa inoo bannaan. Meeshan islaanta Xaawataaka ay saarnayd ee meeshii kale Sayid Biyan Tri Biyana inoo bannaan. Meelaha inoo bannaan oo dhan bayn ayay dadka ku buuxbuuxina, ma garatay? Wixiina waxa lagu qaybsanayaa 4.5, ma fahante? Hebel marka loo bixiyo xaggana hebel. Haddii maca anugu waxaaban odhan lahaa 4.5 waxba yaan lagu qaybine. Shan nin oo wanaagsan haddii ay Soomaali ka dhintaan, shanta nin oo wanaagsan isku qabiil maca hadday noqdaan loo bixiyo. Xanuunka qabiilkana halkaa aan iska dhigno, soo mad garan? Markaa dekadda niyow, dekadda Berberaha loogu magac daro kuma Sangub miya? Okay, wow, it's good, it's good, waa wanaagsantay. Sangub dekadda Berberaha loogu magac daro waa sax, waa wanaagsantay. Laakiin dekadda niyow laba nin baa ayaa liiska ku jiray, laba nin baa queue-ga ku jira, moogta walaal, ma garanaysaa? Laba nin baa queue-ga ku jira, Ilaahay u naxariisto marxuumiina. Markaas waxa weeye labadaa nin horta Muqdisho de way badan yihiin, dekadu way badan yihiin, meelo badan oo wax loo bixiyaa jirta. Waxa weeye Maxamed Moogo kale, fanaankeena weynaa Maxamed Mooge, maxaynu ku ilowna horta ragga fanka imika caawa Sangub uu magaranaysaa, Ilaahay u naxariistee. Sangub waa in dekada Berbera, dekada magaranaysaa Muqdisho berri waa in loo bixiyaa, soo mad garan? Yaan adeer yaan lagu dhegin arrintaas. Hawiyo ha ka hadlina, waa ceeb weyn, waa ceeb weyn. Waxyaabaha qaar lagama hadlo, live-na lagama soo galo, soo mad garan? Yaan la isku dayanin. Dekadaas waan eegay, waan qiimeeyey, magac ma laha. Dekadda Muqdisho la dhahdaa, bedel, bedelu ku bedel maxay? Sangub, Sangub International Port, very good. Magacu saasuu soo baxaya markaa. Bal quruxda eega Sangub. Maca dekadu dekad caalamiya noqonaysaa, dadkao dhan, dad badan baa imanaya oo dad badan baa kasoo degaya, maraakiib waaweyn baa imanaysa. Iminka yaa Muqdisho maxaa laga garan karaa? Magacaas magac weyn ma garatay? Kaam aan ku jiro Muuse Biixi baa loo bixiyey. Okay, Muuse Biixi isaga kaamamka iyo waxaasa loo bixinaya. Okay, Muuse isagu mujaahid maaha. Muuse isaga kaamamka iyo waxaasa inagu magac darayna, ma garatay? Iyo hudheelada meel halkan oo dheel magaca Muuse ku qorantay, maalin baa idin tusayay baan filaya, meel halkan ku yaalla Muusa ku qoran. Markaa isaga meelahaasaa lagu magac daraya, kaamamka iyo meelaha maaragtay, meelaha dhuxusha haddii la doono dhuxusha lagu iibiyo, ma garatay? Meelaha dhuxusha. Astaqfirullah, war wallahi ma qosli karo wallahi. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Waan gartay. Horta Muuse dee muu nooliyo muu dhimanay, isaga halkaa naga dhiga. Sangub, arrinta Sangub yaan la fudaydsanin. Farmaajo waa laba mid bay ku kala taagantay. Madaxweynaha madaxtooyadaad ka arrimisay Villa Soomaaliya, inaad Soomaaliyada Sangub ku beddesho ood saraa Sangub Villa Soomaaliya ood magacaas saa u bixiso, iyo inaad magaca magaranaysaa dekedda u bixiso. Ninka waa dhintay, laakiin waa inuu magac magaranaysa, magaciisu waa inuu soo hadhaa, magaciisu waa inuu soo hadhaa. Nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Idaa maata ibnu Aadan inqadaca camaluhu ilaa min salaas." Qofka ibni aadanku markuu dhinto saddex arrinunbaa ka hadha, ilaa min salaas: sadaqatun jaariya. Marka waxa weeye meesha loo dhisay waa sadaqa jaariya, ama masaajid weyn ha loo dhiso, Sangub ha lagu magac daro.
Qof walbo ku tukada ajarkaa ka helo. Awaladun saalix, gabadh fiicanna uu dhalo oo la idhahdo maxay manag bay ahayd gabadhiisu, gabadhaasuna keligu ducaynaysa. Awladan saaci liyadcuu lah. Ka saddexaadna waxa weeye, magaranaysaa, aw cilman yantaficu bih. Cilmigu markaayna baray waa cilmigii suugaantii, waxaa weeye maogti. Marka camalkiisu ma go'ayo kolley ninkaasi, Ilahay naxariistay. Meel waa in loo bixiyaa madaxtooyada berri ama dekedda, labadaas xaggaas, labadaas sangubba ayaa labadaas meelood sangubba u xidhan, Ilahay naxariistee. Oo magaranaysa nin Soomaali ahaa, reerku yahay iska daa, qabiil ninka ha ku eegin, ma fahamti? Qabiil ha ku eegin, waayo Aadan Caddaan diidi lahay markii loo bixinayay, markii Aadan Cadde loo bixinayay baan diidi lahay, ninkan waa Hawiye, naga daaya madaarka yaan loo bixinay, madaarka waa madaar Soomaaliyeed, saasaan odhan lahay, soo ma? Marka Hawiye kama hadli karaan, waayo Aadan Caddaa loo bixiyey. Hadday ka hadleen Aadan Cadde waa lagala noqonaya magac, waana qalad madaxweyne dhan oo sharaf leh in lagala noqdo magaca. Anuma raba in lagala noqdo Aadan Cadde, laakiin waa haddii waa low weyn haddii la hadlo magaca Aadan Cadde waa lagala noqonaya. Haddii la diido aan ku leeyahay, ma garanaysaa kande ya marka hore lagala noqon maayo. Waa madaxweyneheeni, madaxweyneheeni waa Ilaah naxariisto Aadan Cadde, in badan buu aasan yahay. Haddii la diidaan sheegaya arrintan, waa marka dee la odhanayo may garoonkana Aadan Cadde in badan buu magaranaysaa ku buufsanaa, magac kale oo magaranaysa cusub oo 2019-ka ama 2020-ka ha lagu buufiyo, ma garata? Aniga lafteeda macaa markaan dhinto waan iska jeclaa in Mawliid lagu qoro mogto, waan iska jeclaa. Hawiyow meelun igu qora insha Allah, meelun igu qora haddaan dhinto, haddaan ka horreeya intaa meelun igu qora insha Allah. Mujaahid baan aniga lafteydu, waayo dadkaasoo dhan baan magaranaysaa dee waa raggaasoo miidhan baan meel u samaynaya mogta. Wallahu saxa wa akhi Caaisha, maasha Allah, gabadha soo ducaysay waxay tiri caafimaad iyo nolol dheer, long life baan ku rajinaya. Waayo maasha Allah walaal. Okay, aniga laftayda waa haddaa garataan dee, anigu waxaan weeye Sangub waxaan usoo jeediyey labadaa meelood Sangubaa iskale lagama taaban karo. Xaaji Cabdi Waraabana meeshiisa waa loo soo wadaa. Garxajis badan ba waxay leeyihin Xaaji Cabdiwaraabe ku dar tirada, waa loo soo wadaa walaal, ma garata? Xaaji Cabdiwaraabe meelo badan oo Muqdisho ah baan soo magaranaysaa ayay soo fiiriyey meel odayga u qalanta. Wuxuu yidhi Xalanaha loo bixiyo. Xalana maxaa yeelay mi xaajiga Xalana loo bixinayo. Xalane waa meel magaranaysaa ciidan joogo. Hodan MC waan ku salaamay walaal. Eeg, Xalane looma bixin maayo. Xalane waxaa loo bixinaya matalan oo kale Muuse Suudi Yalax oo kale hadduu dhinto Xalanaha lagu magac daro, ma garata? Xalana magacaa laga bedelo, Muuse Suudi Yalax waa la dhahda, waayo dee Xalana adeer waxba ma yaalaan, ma fahante? Meelaan waxba oolin oo waxba laga jidiinka la marinayn oo meel aan kala socon dee noo tilmaamin, ma garata? Xalana anagu ma rabano, ma garata? Xaajiga Xalana ma lama rabno. Muuse Suudi Yalaxow iyo Qanyare Afrax iyo kuwa maaragtay isbaaristayaasha u bixiya, ma fahanteen? Hawiye kuwa isbaarada macaada doontoona bixiya dee, Qanyare Afrax iyo muxuu ahaa kii kale, Maxamed Deerii dhintay iyo muxuu ahaa Cismaan Caata iyo kuwaas maaragtay kuwa bixiya. Xalana laftiisu waa run halgamaabuu ahaa, laakiin de waa rag badan oo halganka la sheegaya waa la iska fahmayaa, rag badan oo xagga halganka kaga dheereeyey ayaa dee joogay iyaga laftooda oo dhintay, ma garatay? Markaa dee magaranaysaa Maxamed Deeraba soo halgamaamu hayn oo wixiisa muu qaadan jirin ya. Xalana waa gees Soomaaliyeed sax, laakiin bal waxaad samaysaan Hawiyow, berri bal intaad wada fadhiisataan ilaa ugaaskiina ugu weyna Murusa intaad wada fadhiisataan, meel walba idiin xidhnaan maysee, intaad soo tashataan meelaha ka tanaasulaysaan ee leedihiin meeshaas ha lagu bedelo ragga kale dhintay ee mujaahidiinta ah, bal soo qora, idinku soo qora beri liis la kaalaya, ma garateen? Waayo buuq ma rabno inaad berri qaylqaylisaan oo tirahdaan saan iyo saan iyo saan, ma garateen? Ma fahanteen? Bal liis soo qoro. Waxa haddaa imika leedihin xalaan wuu bannaan yahay, waxaa bannaan magaranaysaa miisaanka dhuxusha, waxaa bannaan kas Balbalaare, waxaa bannaan Madiina, waxaa bannaan muxuu Cabdicasiis. Okay, Cabdicasiis waxa weye Cabdicasiis yuu ahaa isaga laftiisu. Cabdicasiis anugu ma garan karo wuxuu ahaa, laakiin waxaan aaminsanahay nin magaranaysaa dee meel alaabu taallay inuu ahaa baan malaynaya. Cabdicasiis masheekh ba horta. Eg, meel walba magac baa bixisan, Hawlwadaag Islaam bay ahayd, Hawlwadaag Cabdicasiis, Jungalka meesha la dhaha, Jungalka, miisaanka dhuxusha, Hodan, allahuma salli calaa Maxamed, meesha la dhahdo mishiinka muxuu ahaa, dabka meesha la dhahdo dabka. Eeg, nin tuugu ah moogta dabka.
Waa nin geerishlaa buu ahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Meesha la dhahdo ii soo sheeg, Jaziira, waddada Maka la Mukarama, wadooyinkii waxaas hadhow wayn kala qaybsanaa, waddooyinka waa la kala qaybsanaa. Maka Almukarama ma soconayso, Maka Almukarama adeer ma soconayso. Hodan, meesha Hodan la dhahdo waxaa joogta kuwan afka duubtay khatarta may Tawfiiq bay joogaan. Sax sax, ninkaas soo qoray Tawfiiq maaha ammaan. Xaafadda Tawfiiq la dhahdo ammaan maaha, ma garat? Muqdisho waa xaafadaha ugu qaalisan, lama dego xaafaddaas. Aniga lafteyda haddaan tago Tawfiiq ma ag marayo, ma garat? Suuqa xoolaha okay. Artanjiin oo kale, Artanjiin maxaa sababta Artanjiin ugu baxaysan xaafadda? Waa la bedelaya waxaas. Artanjiin waan bedelinaya, ma garata? Artanjiin ma soconayso. Artanjiin waxa wey waa Latin America. Maxaa Latin American oo kale ma waalintina wii Artanjiin aniga igu qora haddaad doontaan. Artanjiin bedela, Mawlid ku qora. Suuqa xoolaha waa sax. Suuq Bacaad sax. Okay, maxaa suuqii weynaana ii sheeg? Suuq Bacaad maxaa ku sheegay? Waar suuqii weynaa Muqdisho ii soo qoray, ii soo qora. Muxuu ahaa? Bakaaraha, Bakaaraha, galab Bakaaraha, galab Bakaaraha naqaana moogta, ma fahantay? Galab Bakaaruhu isaguna magacaas ma Hindiba, ma garan karno. Magacyadan baa meesha laga saaraya. Artanjiin horta ma maqli karo, xaafad dambe oo Artanjiin la idhahdo ma maqli karo. Warta Nabadda, Wardhiigley baa Warta Nabadda u bedesheen, maasha Allah. Waa marka qura Hawiye oo maskaxda leeyahay ee idhaahdo Hawiye, walaaladii Hawiye, Ilaahayow maskaxda usii siyaadi. Waa marka idhaahdo wartii Wardhiigley baa wax u bedesheen Warta Nabadda, sax. Fariidaatiin, maasha Allah. Hawiye wallahi good, very nice. Hawiye, Hawiye markaasoo kale waan farxaa, waxaan dhahdaa walaalada Hawiye way fikereen, Wardhiigley waxay u bedeleen Warta Nabadda, maasha Allah. Bal ka waran jungalka, ka waran jungalka. Horta Hargeysa jungalka waxaa la dhahdaa xaafado la isku cadaabo ayaa jungalka la dhahdaa oo daantaa ku yaalla, xaggaygaas ku yaalla. Jungalka Xamar ma garan karo, laakiin Warta Nabadda maxay meesha ka lahay? War xaafadda Habar Gidirta u badantay sheega. Mid walo Habar Gidir kuu sheega, xaafaddaasaan gallaa, xaafaddaasaan ku shidan. Abow wallahi Mawlida xaafadda hadda timaado wallahi adaa yaabaysa no, adaa yaabaysa no. Ii soo sheega, ii soo sheega. Maaha Warta Nabadda, maaha Wardhiigle, maaha. Okay, war xaafaddii Habar Gidirta ii soo sheega. Ma Kas Balbalaar ahayd? Kas Balbalaarna maxaa? Waa Talyaani, waa qalad, qalad weyn weeyaan, ma fahante? Hodan Wardhiigley sax, Hodan Wardhiigley anagu haa berigii hore aan jirtay Warta Nabadda la dhahdaa. Kas Balbalaare waa af Talyaani. Waxyaabahan isku haysan waxaasa kamid ah. Kaska Balbalaare waa la bedelaysa. Mujaahid fanaan baad ku qoraysa magaciisa, ya Kuluc baad ku qoraysaa, Kuluc. Kas Balbalaare Hawiye naga bedela, billahi calaykum. Hawiyaa noo keenay. Daynuule Dayniile Mursadaale iyaga waxa weeye waxooda in laga taabto ma rabo, Mursada waxooda loo daayo. Waar Muqdishoan ka hadlayna, Muqdisho weli maan dhamaynba, baloodhadii Muqdishoan ayaan qiimeynayna caawa. Okay, xaafadda Cabdicasiis la idhaahdo ninkaas nin fiican mu ahayn, magac waa laga bedelinayaa. Xalane mujaahid buu ahaa, hala daayo isaga, Xalane hala daayo. Madiino sax, Madiino sax, maasha Allah. Madiino maxaa noo keenay? Madiina xajkay ku taallaa, Madiino iyo Maka xajkay ku yaalaan, marka kuwa xajkaa ku filan yaga. Madiina waa la bedelaya walaal, ma garata? Cusbitaalka Turkigu dhisay Madiina Hosbitalna waa la bedelaya. Madiina Hosbital waa in laga bedela magaca, ma aqbali karnaadir, soo mad garan? Madiina waa la bedelaa, Madiina Hospital bedelo weyn, waa bedelo. Waxa weeye waa in lagu qoraa wax kale. Cusbitaalka Turkigu dhisay waxaa la dhahdaa Balaxi. Balaxi, Balaxi maxaa nagu keentay? Balaxi xaafad baa la dhahdaa, waa xaafad waalan baa laigu yiri, dad waalan baa degan, waa meel uskaga, waa waxaasaa laigu sheegay, ma garata? Nin baa waayo mid baa maalin aan maqli lahaa, waa kan u waalan yahay, wuxuu ka yimid buu yiri Balaxi, ma fahantay? Xaafadda Balaxi la wax Balaxi la ma jirto, bad madow mama jirto, baddu waa buluug, waa la bedelaya, waa bedelo. Waxaa lagu qorayaa Sahra Axmed baa lagu qoraya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum, saa ugu duceeya walaal, Sahra Axmed ku qora. Waaye Wardhiigleyna, Wardhiigley iska daaya, Wardhiigley waa laga bedelay. Cisbitaalka Digfeer la dhahdo ma aqbali karno. Digfeer waa sax, waa fanaan buu ahaa. Ma fanaankii Soomaaliyeed baa ujeedaan horta Digfeer mise waa mid kaloo Jarmal? Wacbuudhan, Wacbuudhan waa Hawiye Abgaala. Wacbuudhan Cabdiraxmaan Baadiyo nin bay wataan, xaafadoodu waxa weeye waa la yaqaanaa. Kismaayo Airport waxaa loo bixiyey Sayid Maxamed Cabdille Xasan, kaas lagama hadli kara, kaa lagama hadli karo. Kismaayo Airport Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa loo bixiyey, wuu ku habboon yahay, nin ka hadli karaa ma jirto, kaasoo kale lagama hadli karo.
Waxaan rabnaa, waayo waxaan rabaa dhulkan Hawiya isku wada magacaabeen inaan ka soo celiyaan rabaa. Anugu dad kale ka hadli maayo caawa. Hawiya dhulkan uu qaatay baan rabaa inaan ka soo celiyo. Intaas weeyaan, simple. Ma fahanteen? Hawiya dhulkan uu qaatay baan rabaa inaan ka soo celiyo. Laakiin Kismaayo Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan baa loo bixiyey, lagama hadli karo. Waan gartay. Soo qora bal xaafadaha. Wacbuudhan ka waran? Wacbuudhan waa dad wanaagsan, laakiin ninkay ciyaaryahanka wataan wuu daalanayay, moogtay. Baadiyo cid taqaanaa ma jirto. Cabdiraxmaan Baadiyo laba jeer buu tartamay, khalaas, mar wareegga koowaadba ma soo dhaafayba. Cadow baa dhaamay ninkii odhan jiray, ma garat? Xataa waxaa dhaamay, muxuu ahaa ninkii dhiman jiray, ma garanaysaa, Aadan Deerow Saaq, ninkii Raxanweyne la dili jiray, shirka Carta hogaaminaya, kaasaa dhaamay, ma garat? Waxa weeye reerka markaa miisiga haystaa waxa weeye waa reerka la dhahdo Ogonyare, Sheekh Shariif qabiilkiisa, maaragtay? Qabiilkiisa wallahi miisi bay wataan. Ninkaas xataa uma baahna Facebook in looga ololeeyo, taageero uma baahna, Mawliid inuu u hadlo uma baahna, hebelow kale inuu hadlo uma baahna. Waa miisi camal, madaxuu ku dhalanaya ama lugtu ku dhalanaya, ma garata? Waa miisi camal. Laakiin Cabdiraxmaan Baadiyow ma ninkaas ma soconayo. Xasan Sheekh waa Guardiola, waa Guardiola. Waa iskaga fahmaysaa Guardiola, ninkii odhan jiray Talyaaniga u ciyaari jiray, xanaaqiga ahaa ee kubadda aan aqoon, waa Guardiola Xasan Sheekh. Kan kale waxa weeye waa Messi. Allahuma salli calaa Maxamed. Ina Cabdishakuur ya waxa weeye waa Rivaldo, ninkii loo jiray Brazilianka, Rivaldo weyn, sidiisii wuu laf weyn. Ina Cabdishakuur waa Rivaldo, ma soo baxo ka gool dhalinta, madaxa kuma wanaagsan, khalaas, waa kaas uu baxay, uu dhintay kaas. Waa ma soconayo. Meesha waxaa jooga Hawiye hal miisi bay haystaan, miisigaas waa Sheekh Shariif. Marka miisiga haddii Ilaahay fahansiiyo ay miisigaas soo kaxaystaan, waxa weeye dad badan annagoo mucaarada wayna jebinayaan baan malaynaya miisiga ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Baadiyo waa professor magaciisa adar dee waa Baadiyo, waa magaciisa laga booday, ma fahanti? Professor Baadiyo la dhax lagu arkay, Baadiyuna waad leedahay waana professor. Ma macquul, ma meesh macquul halkaa aniga iga dhadhamsa. Okay, Kaaraan, okay, sax. Mid baa wuxuu soo qoray Kaaraan. Ilaahay baan ku dhaashay, bal Hawiye Kaaraan buu la baxay. Kaaraan maxay tahay? Ma Kooraan baa ujeedaan? Kooraanka layrkan miyaa? Waaryaadhan Hawiye Kooraan waa la bedelaya adeer. Kooraan waxaa lagu bedelayaa fanaanadeeni weyneyd Saado Cali Warsame lagu bedelaya. Kooraan, Kaaraan xaafadda dhahdo Saado Cali Warsame waa in lagu qoraa, fanaanadii weyneyd ee ummadda Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Waan gartay. Muxuu yidhi kaas? Doctor Xabeeb, Doctor Xabeeba, Doctor Xabeeb uma baahnin meeshiisa, haa, magaciisa ha haysto kaas uma baahnin walaal, ma fahanteen? Okay, Shaf Sanko, Shafashenko, ha, kii Shafashenko wuxuu ahaa kii Ukraine ciyaari jiray soma. Kaaraan iminka waxaa iska degan oo u badan Mursade iyo Cadcad, dadkaasoo badan. Marka xaafadda waxaa loo bixinayaa Saado Cali Warsame, Ilah u naxariisto, fanaaniintii waaweyneed ee ummadda Soomaaliyeed dhimatay loo bixinaya. Taasuun isla garanay, soo mad garan? Hawiye horta siyaasiyiintiisa Shibis, sax, Shibis, Shibisna waa wax lagu qoslay in meel Shibis loo yaqaano. Anigu waan ku qoslaya, moogta. Shibis, war waxaad Shibis, Shibis maamus ba ujeedaan? Shibis, adeerayaalow, Hawiyow, waxyaabaha ku qaldinta waxa weeye Shibis maha wax maha Soomaaliya. Waryaa, Axmed Guri in loo bixiyo weyaan meesha xaafadda Shibis lagu magacaabay, Axmed Guri oo bixiya. Aduu qof halgamaayo Soomaaliya oo bixi. Kaaraan Cadcad iyo Mursada degan iyo in yaroo soo raacda oo magaranaysa Abgaala. Wax kaloo degan meeshaa ma jirto. Waa meel kaah dhiinka no. War waxaan na weydiinaysa waxaa Boondheere, sax, Boondheere, degmada Habaryartay. Okay, Boondheere. Waryaa, kaagaasoo Boondheera, Boondheere muxuu ahaa adeer? Boondheere allamee boon gaaban. Okay, Boondheere waa la bedelayaa, waxaa loo bixinayaa Boon Xirsi. Boonka waa la deynayaa, Dheere meesha ah Xirsi baa lagu bedelaya. Ma fahanteen? Hawiye waxa weeye waxaan in laydin qaabeeyo u baahantiin magacyada un lala yaabayo, laga magaranaysa yalaalugoonayo in la bedelo, laga lablabanayo. Boon Dheere wax sax maha. Waxaa lagu qorayaa Boon Xirsi. Dheere meesha Xirsi baa lagu bedelaya. Kaasna waan dhamaynay. Okay, ma fahanteen? Boon Xirsi ninkii dee majajilistaha.
Xaaji Cabdiwaraabe isaga meel weyn oo heer caalamiya loo wadaa. Ragga waaweyn iyaga meel heer caalamiya, heer caalamiya meel abaa loo wadaa. Yacni walaalahii Hawiye hadday jiraan dad abwaaniin ah, fanaaniin oo ka dhintay, annaga u bixinayna, ma garanaysa, meelaha iyaga annaga u bixinayna, soo sheega. Ilaa hadda qof Hawiye oo ama fanaan ahaa ama abwaan ahaa oo si fiican loo garanayo soo sheega, ma jira? Yaaqshiid bal qar, bal ka waran Yaaqshiid? Ma Yaaqshiid maha Soomaali maaha. Bal kelmadda eeg, Yaaqshiid waa qalad. Yaaqshiid waa Tigrenya, waa luuqadda Tigrenyaga ku hadlaan. Maxaa Yaaqshiid noo keenay? Yaaqshiid waa in la bedelaa. Simply maxaa lagu bedeli karaa? Boqorkii codka Maxamed Suleymaan Tubeec waa in Yaaqshiid lagu bedelaa. Yaaqshiid bedeluu, waxaa lagu bedelayaa Maxamed Suleymaan Tubeec. Boondheere maxaa lagu bedelay? Boon Xirsi. Inay masaajid tahay, masaajid walaal ma masaajid maaha. Boondheere masaajid ma noqon karo, waa qalad weyn. Masaajidka magac caadiya loo bixiyaa. Masaajidka Boondheere iyo masaajid haddii la masaajidka Boondheere waa qalad. Masaajidka waxaa loo bixiyaa Masjid Raxma, Masjid Musdalifa, Masjid Miina, Masjid Jaamic Alkhayr. Masaajidada magacyo gaaray leeyihin, laakiin Boondheere iyo shayaadiin waxaan la garanayn oo wada kala dhaadheer looma bixin karo. Balcad, Axmed Mooge laftiisa, okay, waa caadi, waa loo bixin karaa. Balcada dee Balcad Muqdisho way ka yara go-an tahay. Balcad meeshiisa loo daayo waayo Balcad waxa weeye waa dharkii, meesha dharka lagu samayn jiray weyaan, maogta warshadda dariiska Soomaaliya dadkii wax ka dhigan jiray, meeshii ay dee dariiska ka dhigan jireen waay, waa warshadda Balcad, waa caadi. Bal Ilaahay baad ku dhaashay, dhegeysta. Hawiye magacyada la baxay. Shangaani, Shangaani maxay tahay? Shangaani maxay tahay? Shangaani meesha la dhahdo Shangaani waa af Hindi weyn, waxa weeye Hindi. Shangaani looma baahna. Shangaani waa la bedelayaa, yaa lagu bedelaa? Waxaa lagu bedelayaa nin la idhaahdo Shangaani Axmed Gacaytiin ku bedelna ku qorina insha Allah. Shangaani bedelo, Axmed Gacayti ku qor. Markaa Hurwaa saxa, okay, meeshan degmadan rabay waa taas. Okay, degmadan Hurwaa waxaa degan Habargidir. Habargidir waxa weeye degmadaas waa in laga qaxiyaa, waa in laga saaraa Habargidir. Degmadaas Habargidir waa in laga qaxiyaa, oo xagga kale waa in xagga miisaanka dhuxushii xagga waa in loo qaxiyaa Habargidir. Hirwaa waxa weeye meeshaas degmo fiican bay ahaan jirtay, laakiin waa la qarribay, waa in laga qaxiyaa markaa reerkaas oo la geeyaa miisaanka dhuxushii xaggaas. Hirwaa sax, okay. Dhanke Dharkeynle, Dharkeynka waa kii caanaha badan soo. Okay, waa sax, kaa waa sax. Dharkeynle siisa u daaya, laakiin Mujaahid ku bedela dee, gacma dheeraba ka dhiga. Shangaani waa dhul Banaadiriga. Okay, nin baa wuxuu isoo qoray Shangaani waa dhulka Banaadiriga. Banaadirigu ku cadcad soo maa? Banaadiriga ma ka yeeli doono inay magacyo xunxunna meesha la baxaan, iyaguna ay cadcadaans ka dhigaan. Wallahi waa qalad. Banaadiriyo bedela, ilmaada reer waxa naga bedela. Shangaani magac maaha. Laba Dhagax ka hor sin laga dhax miya way nooshay sin dhagax waa badankan soo qabanaya niyo arrintiina waan gelayaa. Xamar Weyne, okay, Suuqa Xamar Weyne waa adar waxaa laysku haystaaba Xamar Weyne, weynadaasaa laysku haystaaba iyo dheere. Maxaa ku falaysan? Waa la bedelayaa Xamar meesha waxa laga dhigay magacan. Horta Muqdisho waa in la bedelaa, lagu bedelaa Xamar. Xamar waa in lagu bedelaa gebiga Muqdisho. Kelmadda Muqdisho waa la bedelaa. Kelmadda Muqdisho Soomaali ahaan waa laba eray, waa muuq disho, muuqay dishaa weyn, soo mad garan. Marka ninkii labadaa erey sameeyey, Ilaahay u naxariisto, nin dhintay buu ahaa. Waa la bedelaya, Xamar baa lagu bixinaya, weynadana waa la jaraya. Xamar Cadday, Cadday baa la raacinaya, Cadday baa la raacinaya, ma garata? Waad siinayaa niyo. Bal ninkii baan ka hadlayay kanaan soo qabanaya. Loo daynaya waayo calaamadii bay leeyihin Black Sea. Anigu Black Sea qofkii yimid Black Sea.
Hallo.
Waar soo dhow.
Waan dhowahay, maxaad haysaa?
Waar adigu ma Black Sea baad ka timid? Ware Black Sea meesha lagaa baabaaday aabaheed uustay.
Maxaa tiri?
Black Sea miyaad ka timid adigu? Black Sea meesha xaafadda dha.
Black Sea, Black Sea halkay ku taalaa?
Reer Muqdisho miyaad ahayn adigu?
Reer Muqdisho.
Ha.
Waanahay.
Kaxda, bismillaahi raxmaan, bilmida kaxda waa cudurba, waaba cudur le qoo dadka ku dhaca weyn wallahi. Kaxda wallahi cudur dadka ku dhaca weyn, iska ilaaliya kaxda. Anigu meel in la yidhahdo ma malaynaya, iska ilaaliya. Haye, nin Muqdisho ma aragta adugu?
Haa.
Magacan Muqdisho in la bedelo oo Xamar lagu Xamar Caddi laga dhigo, maxaad ma taageersantay?
Maayo, Muqdisho da waa magaalo madaxdii, waa in Muqdisho loo daayo.
Muqdisho magacan dee waa magac yara, ma garanaysaa, xumaan buu sheegaya.
Dee way dishaaba, waa Muqdisho, qofka gala lama arko. Allah u naxariisto weeyaan, muuq iyo dil weeyaan, wax kale maaha, waa arag iyo dil.
Midda wax soo qoray Shibis Fays Carooba la bixiyo, waan ka hadlay dadka nool dee naga day.
War adu dadkan waxbaa ka hadlina, aniga ila hadalo.
Adigu
Adu Xamar maxaa kaa galay?
Abwaansan.
Xamar maa taqaanaa macnaheedu waxay tahay?
Xamar maxaa iga geli waaya? Maan dhulkayga ahayn?
Maaha dhulkaagii dee.
Waayo, yaa laha Xamar, adigu yaa tahay?
Adu Salaxlay tagday, Salaxlay baad leedahay de, anuu Xamar baan leeyahay.
Waar Salaxleeye, Xamarna annagaa le, eeda dhegeyso, Xamarna annagaa le, adigu yaa tahay horta?
Yaa.
Xaggeed adigu Xamar igu diisa? Xamar xaggeed igu diisa?
Anuu Habar Gidir baan ahay dee.
Dee waynu simanaa Muqdisho markaa.
Anuu Hawiyaan ahay.
Intaad goortaa timid
Xamar baa Hawiye iskale.
Waar Hawiyaha ka baxadar, Hawiye ka baxa.
Adeer.
Hawiyaha.
Adeer unukaa leh.
Waa Hawiye, Hawiye waxba iskama gelin. Hawiye way kala tegeen, ma fahamtay? Hawiye way kala tegeen, way kala dhaqaajiyeen.
Adu maad kala kaxayne.
Abgaal dhinac bay u baxeen. Weliba Wacaysle qaar baa baxay, Oqonyare, Wacbuudhan, Rataab Gaal, Hiraab, waxaas waa la kala baxay, waa la kala tegey, ma fahamtay? Adigu Habar Gidir baa tahay. Anigu saddex Xamar waxaan ka degaa soo 17 degma Xamar maaha?
18 weeye.
Dee 18 adigu ku dar, waa kan cusub ku dar. Okay, 18-ka intan degma taqaan, adigu misaa degtaa?
Intaba de, intaba anaa iskale, waa xore Hawiye.
May dhegeyso horta.
Waar martiba warya.
Waar wallaahi, wallaahi dhegeyso, Habar Gidir, uqsum billaahi, meeshaa waxba kama tihin, marti baa ku tihin, soo maad garan? Aniga xaafad walba oo layga soo helaya, tabeello walba oo layga soo helaya, magacyadayda baa adan ku xardhan meesha, soo maad garan? Maxaad ku leedahay Muqdisho? Maxaad ku leedahay? Noo sheeg.
Taanu intaba anaa iskale.
Tuug tuugtalee baa soo isbaaraystaa.
Waar Muqdisho iska daayay, gobolka Banaadir oo dhan waa gobol Hawiye.
Wallahi waxba
Laba ku murmi maysa cagaa.
Ee gobol Hawiye, Hawiye ku carari marka, Hawiye ku carari, Hawiye ku carari, ma garat?
Yaa. Dee adu adu xaggeed u kala wadaa markaa?
Anigu Hataa isaaqnimo kugula hadli maayo anigu, ma garat? Anigu qabiilkeygaan kugula hadlaya, soo ma garat?
Qabiilkaagu waayo?
Anigu nin Garxajisaan ahay, ma garat?
Garxaj kii Qardho joogay maan ahay?
Dhegeyso adeer, meel walboonu joogna, meel walboonu degnaa, dhegeyso.
Ma Qardho maa degtaa?
Waxaa weeye adeer, Siyaad Barraa ina sheegay, wuxuu yidhi raggaas Garxajis, nin gurigiisii hor fadhiya goormaad geli lama idhaa buu yidhi. Nin Garxajis nin intuu la hadlay iyo kusoo baxday, annaga nagu soo baxday.
Oo kaalay.
Suugaanta iyo gabayada marka laga hadlayo Habar Eeg, dhegeyso, gabayga ma taqaanaa?
Saaxiibo, adigu waxaan ku weydiinayaa.
Allahayo waxaan qabo nin qabo qabiil adag le, qalabkan yaa siiya. Gabaygaa cidda loo tiriya ma taqaana? Nin Garxajis waa Muqdisho iskale.
Haya.
Allahayo waxaan nin qaba oo qabiil adag le, qalabkan yaa siiya.
Kaale. Adu Garxaj Garxajsow.
Qalabkan ninku ku baanayay ninkaas.
Haya.
Miyuu ahaa?
Haya.
Miyuu ahaa? 18-ka degmo waan degnaa, soo mad garan?
Waaye Waan kula hadlayaa, dhegeyso.
Habar Gidir.
Garxajsow.
Isugu horta kusugi maayo caawa, waxa weeye caawa Dabadan kuu qabanaya, caawa dabadan kuu qabanaya.
Somaliland baad ka soo duday. Xamar marti baad ku tahay, Qardho marti baad ku tahay.
Waar Habar Gidiray.
Beena u sheegi naftaada.
Dhegeyso. Xaafad eeg, anigu waxaan degnaa Shibis baan degnaa, Shingaani baan degnaa, Cabdicasiis baan degnaa, Kaas Balbalaaraan degnaa, Madiinaan degnaa, waxaan degnaa, magaranaysaa, Kaaraan baan degnaa, Warta Nabadaan degnaa, meel walba waan degnaa.
Shibiskee degtaa?
Maxaad ku qosaysaa? Giigiiba qosol lama baahna saaxib. Laa tadxak, laa tadxak yaa ximaar, ha qoslin.
Saaxiibow, waxa weeyaan Garxajis baa tahay, nin soo duday baa tahay, Somaliland ka soo dudo, Muuse Biixi ka soo duday.
Meel walba waan degnaa. Damee dhegeyso, anigu dhegeyso, iminka Hawiya Hawiye, Hawiye, Hawiye.
Waxa weeyaan Qardho marti baad ku tahay.
Maca Hawiyahaaga soo kaxaysa, mee soo kaxaysaba. Hawiyahaaga Adaa anigu ma kala reebaya.
Xamar marti baad ku tahay. Marka waxa weeyaan waad noqonaysaa.
Mee sugday, sug.
Kuleelin meelaha sheeganin.
Eeg, dhegeyso, adigu markaad Habar Geeri tahay, taariikhdaad soo gashay Muqdisho iyo xilligan isku mar bay nimid, ma garat?
War anu taariikh ma Muqdishoana usoo halgamay, Maraykan baan kula dagaalamay, Etoobiyaan baan kula dagaalamay.
Yaa iska lahaa? Muqdisho yaa iska lahaa?
Nin kalena maaragtay.
Biimaal baa xoreeyey, Talyaani ka kiciyey, xaggee joogta?
Nin kalena maaragtay.
Xaarkaaga qasanaysa.
Nin kalena Nin Nin kalena marti uma noqonin, ani marti lay noqday mooyaane.
Xaarkaaga walaaqanaysa. Xaggee joogta? Waalada Leyrkaaga shido, leyrkaaga shido, leyrkaaga shido, niyo leyrkaaga shido, niyo.
Ya.
Leyrka shido.
Leerka shida, hadda leerka waa xilli dambe, maxaad leerka shiday? 3 o'clock in the morning waaye, maaragtay, afartii cagcagaynaysaa.
Dhegeyso, Muqdisho annagu Habargidir marka laga reebo hal reer baan wax uga ogolnay, hal reer baan magaranaysaay la odhan karaa, iyaguna waxbay leeyihiin. Waa reerka la yidhaahdo, waa reerka dhuxusha iyo keena, magaranaysaa, iyo subaga iyo waxyaabaha yara keena, ma garata?
Maxaad ka sheegaysaa aniyo?
Halow. Dee nin dhegeyso, ma ila doodeysaa? Anigu meeshan ha af Soomaali ma rabe, qosol nin qoslaye waa nin qof caadiyan soo qabanayso. Caadiyan soo qaban. Waraada nin nala doodan baahanayda, nin nala doodan baahan, nin qosley ma rabano. Si waxaan soo qabanaya, keebaan soo qabtaa? Nin nala doodan rabnaa adeer, nin nala doodo dood garanaya nala. Waa la isku haystaa Xamar, cid la odhan karo way leedahay ma jirto. Xamar waa la isku haystaa. Runtaa weyn haddaad doonaysaan, haddaad been doonaysaan, haddaad idinkaa jira. Wiil i dooraysaa kana ku waxaa isugu qorantay muxuu ahaa? Kan baan soo qabanaya. Nin ila doodaan rabaa adeer. Xamar ilaa iyo 60kii ilaa 26kii Juun kolba reer baa idhaa anaa gaale. Marka meesha waa la iska wada sheegtaa, ma garata? Adna waad sheegan kartaa, adigaaga laftaada waad sheegan kartaa. Meesha waa public weyn, waa lama kala waa xabaasha ee koosaradii taallay timirta weyn.
Waryaa Mawliid, waxaa sheegaysa waxba kama jiraan, beenlow baa tahay.
Sug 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 Sug.
Xamarna waxba kuuma yaalaan. Nin iidoora oo waxaa tahay masayr haayo.
Waari dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso.
Xamarna shirka ma ahan, adiguna malihid, abkaana male, awowgaana male, nin waalan baa tahay.
Adigu horta cidda inaad yar
Xamar iyo Xamardaye raadkaagana kuma yaalla, beenlow baana tahay. Waxaad sheegaysa waxba kama jiraan.
Xamar iyo Xamardaye labadaba anaa kuu sheegay, dhegeysaad dhegeyso.
Tala haddaad dad siinaysid Isaaqa sii, annaga tala kaagama baahno.
Horta dhegeyso.
Hawiye wuu ka maarmaa tala iidoor masayrsan.
Adiga dhegeyso. Horta imada dhegeyso.
Kaagiyaa wax ka noqon weysa, mid kalaad ka daba caraaraysaa. Kaagiyaa qaxooti ka tahay oo Muuse Bixi kaa ceyrsaday, markaasaad leedahay Xamar Xamar.
Horta baad dhegeyso. Caawo dhan baad hadlaysaa.
Waryaa waxba ma tiida, edab yeelo. Xamar shirka maahane, edabna yeelo.
Dee dhegeyso. Dee dhegeyso. Lacagtaan kukaas bixi. Hadalkaas ku qaranaysaa moogta. Bal aamus, bal dhamayso, waay dhamayso.
May, waxaa ka hadlaysid wax macquula ma ahan. Dhulna ma lihid. Kaagii aabba iyo isigaa u leedo awowayaashaa lagu yaqaan ayaad qaxooti ka tahay ood ka cararay.
Macquul maxay? Xamar meel isku haystaa?
Maxaa dhul Hawiye kaaga jiro?
Waar kaa iska daa niyow, kaa iska daa. Waar kaa laad baan ku qariyay, kaa iska daa.
Kaa iska daa maa Xamar waxba kuma yaalaan, waxba kuma qaldaan wiif.
Kaas waa waa safe, waa safe kaas.
Meeshaada joog, anaga waxba hal shil adiga walaa Muuse Xamar isku mid baa ka waxbana meesha waxaan kaa dhegaysanayna male.
Waarna annaga na dhegeysanayo, na dhegeyso. Tuugi tuugu dhalay. Waar waxba kuma yaalaan
Ma been baan kaa dhegaystaa? Waxaad sheegaysa wax ka jira male, waa hurdaydaaye. Biliskaarsaa calanjire, ord iska tag. Xamar magacyo u bixine, kaaga wax u bixi, firdhiskaaga iyo meelahaadi xumaay aad waxba kaa dhegaysan maayo.
Dhegeyso saaxib, Xamar waan u bixinaya magacyo, Xamar igama xigtaan, ma garata?
Maxaan kaa dhegaystaa?
Waa meel Soomaaliyeed.
Shirka ma ahan Xamar, aabbaha iyo isirka iyo awowgaana ma laha, waxnana ma lihid, waxaad taqaanidna male, waxaad sheegaysin wax ka jira male.
Waar aabbaha hooyadaa ma laha baan ku aniga maxaad iga rabtaa?
Nin.
Naga tagniyo. War waxaan waala muxuu ahaa nagu nawaalaya keligii baa hadlay. War waan ku jaray liwax direed. Sax. Wuxuu weelay idaacadda mise waa qasabo jabtay. Xamar meesha waa la wada leeyahay, waana meel Soomaaliyeed baan leeyahay oo ilaa 60kii baa la isku haystay. Iminka ma ahaba shakadu. Kulaha maxaad magacyada u bedelaysa? Waar soo dhawaana soo haye, salaam calaykum. Ha walaal, yaa tahay adigu?
Soomaali Maxamed.
Ah, Soomaali baa tahay, sax. Reer Muqdisho, Muqdisho ma degtaan?
Maya, Muqdisho ma dego inaad qaali, Muqdisho ma dego. Adigu marka meesha magaalada la yiraahdo Muqdisho ma Soomaali ahaan baa u sheeganaysaa mise qabiil ahaan?
Niyo Soomaali ahaan iyo qabiil ahaanba niyo ayaan u sheeganaya. Adigu markaa xagga degtaa markaa?
Marka Anugu de waxaan degay reer Puntland baan ahay, ma fahantay? Laakiin markaan Soomaali nahay markaan Soomaali nahay Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, ma garatay?
Yobsan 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 tiyaa Waar Muqdisho soo magaalo Soomaaliyeed maaha?
Waana caasimadii Soomaaliyeed, haa, saan aaminsanahay.
Cidi may sheegan kartaa? May haddaba nin baa imika isagoo dhuloonayo soo kacay wuxuu ku leeyahay Muqdisho ma degtid, ma sheegan kartid buu leeyahay. Saan u sheegan karay Muqdisho? Anigaaba calankii wax walba keenay oo iskale.
Wax ka Wax ka soconaya ma jiraan, wax ka soconaya ma jiraan. Dadka kan waa dadka 91-dii caqlisaday, dadka 91-dii, dadkii caqligu soo galay weeye, ma garatay?
Inaad haddaba soo markhaatigaaga Janna ku geeyo, janno Ilaahay ku geeyo, ma garatay? Nin wanaagsan baa tahay, waad ka garnaqaysaa, nin wax garanayaa tahay mogta.
Maya dee mawlida dadku mawlida horta inaad qaar dadku waa labo, dadna waa dad 1991 wixii ka dambeeyey, 1991 wixii ka dambeeyey, dee taariikhdii hore iyo halgankii Soomaalinimo, heesihii, ma garanaysaa, ee la qaadayey, Sooma wadaniyadii ma fahansana dadkii keenay, ma garat?
Ninka laakiin dadale yaa kale.
Sax, maasha Allah.
Haddii qofku 90-kii dee Soomaali Ma garanaysaa dowlad la-aantu jirtay oo dadku la kala cararayo, cadowga la isu hawo, labadii beeladooda dhashay isdilayeen, intii caqliyeysatay iyagu waxba ma garanayaan, ma garata.
Aad iyo aad, wallahi nin waxa weyn fahmaya taana. Waan gartay, war waa laga saaraya, qaar badan baa laga saaraya meeshan iyo nicdaa ka soo haya. Haye.
Muqdisho adaa iskale, cidkaa xigtaa male, waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaali baa tahay. Aniga Muqdisho, adiga iyo aniga iyo kan jooga waa u simanna.
Allah yafta calayk, maasha Allah, maasha Allah, sax.
Bal xaaladaada iga waran.
Waan gartay.
Dada kan marka dada kan marka qabyaalad iyo waxa iskaga qaldan iyo Soomaalinimada iskaga qaldan.
Waan Waa labadaas waa la baraya insha Allah. Sangub in loo bixiyo dekedda ka hor, adigu saad aragto?
Ma dekeda Muqdisho?
Ha.
War dekeda Muqdisho dee magac maysan lahayn.
Maxay leedahay dekedda Muqdisho la dhahdaa?
Ma Muqdisho haddii dekeda haddaysan magac lahayn, dee Sangabarta waa ku wanaagsan tahay in loo bixiyo, laakiin haddii magac leedahay, qof taariikh leh oo soo halgamay oo haddii hore u lahayd baa jirto, dee lagama qaadi karo, ma garata. Sango abwaan Soomaali.
Mee Muqdisho madaarka madaxweyne loo bixiyey, ma garatay? Madaarkaa loo bixiyey madaxweyne oo annagu aanu ka shaqaynay in loo bixiyo, dadkii ka shaqeeyey baanu nahay.
Waa sax.
Dad badan ma oga taariikhdaas. Annagaa nidhi Aadan Cadde ah laga dhigo markii aan meesha joognay laga arrinsanayay yaa maxaa loo bixiya madaarka, ina yaroo Hawiyo oon warrabahayno oo iska Habar Gidiri oo waxbaa hayay wuxuu moodaya meeshan annaga arrimino nidhi meeshan Aadan Caddaha laga bixiyo. Iminkana waxay dadka qaar waxay leeyihiin Aadan Cadde meesha laga bedelo. Adigu arrinkaa mid qabta?
Waa horta Aadan Cadde horta oo runta oo dadkii ka shaqeeyey, Ilaahay dadka runta laga hadlo, markii la dhaho gobollada waqooyi ama Somaliland, dadka degan, beelaha degan, de waxay ahaayeen dadkii, ma garanaysaa, Ilaahay dartii markii runta laga hadlo Soomaalinimada iyo halganka Soomaalida iyo meeshii dadkii SWL iyo leegadii dadkii u badnaa bay ahaayeen, ma garata.
Sax. Aad iyo aad, leegadii, sax.
Iyo fanaaniintii Fanaaniintii, xitaa fanaaniintii Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, sax. Waan ku soo qabanaya walaal.
Marka inaad argacaliye daadaha ka shaqeey oto waa macquul in hore looga shaqeeyey. Madaxweynahaas, madaxweynihii Aadan Cadde, madaxweyne muddo badan mootan weye, Allah u naxariisto.
Hey, ha loo daayaba isaga ha loo daayo.
Magacaana waa loo deynaya.
Dadka qaar baa laakiin
Sangubna Sangubna isna waa dee abwaan Soomaaliyeed, meel kale isna loo bixinaya. Reer Muqdisho waxaa leenahay, reer Muqdisho magacyada dadku waa badan yihiin, dee qofku markuu dhinto oo meel lagu xusaa waa wanaagsane. Dhulka bilaa magacyada sheega.
Walaalaheen Hawiye Walaalaheen Hawiye hadday u daayaan ka hor madaarka, hadday u daayaan oo Aadan Cadde ay laga bedelo, Aadan Caddena dekeda lagu bedelo, Sangubna madaarka laga dhigo ka hor, haddii saa la sheego.
Anu may waxaan qabaa Anu waxaan qabaa in madaarka la isaga daayo Aadan Cadde, Sangubna ama dekeda laga dhigo ama meelo kale.
Mana iska hor.
Reer Muqdishona dadkoodii dee soo halgamay iyagaa garanaya wixii aan anagu aanan garanaya inay noo sheegaan. Annagaa dhulkaan degannahay u bixinayna, dhulkaan degannahay waan u bixinayna oo taalooyin uga dhisayna.
Gabadh baa Waay, waa gartay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Inaad qaar adaa mudan.
Aad baan ku salaam Ilyaas.
Waa ku mahadsan tahay dee fikirkaaga iyo sida wanaagsan ay soo qabatay iyo xurmaysay. Malaa'igtaa ku salaamto, ku salaamay.
May, anigu caawa runtaan sheegaya, runtun baa dadka kugu nacayaan. Runtana dee niyo ma joojinna ilaa aan dhimanna waan sheegayna runta, ma garat.
May, waa sax, waa loo baahan yahay qofku inuu runta ka hadlo, waa loo baahan yahay.
Muqdishona cid sheegan kartaa ma jirto. Qofka kaa sheegta Muqdishona waa inaad ka yeelin moogta.
Maya, Muqdisho magaalo Soomaaliyeed weeye.
Afka la dhigto.
Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaalina waa u siman tahay.
Waa magaalada quran ku xisaabtamay aan u soconay aan isleey kusoo raaxaysaba.
Oo yaa kaale.
Miwaaliyo aad baa kusoo
Cid kaale ma jirto, waa caasimadaadii.
Aa, magaaladan samarka kusoo raaxaysanay oo Muqdisho iyo magaranaysaa xeebta maaragtay. Aad baan idin salaamaya.
Ayaa Ayaa adaa mudan, adaa.
Waan ku salaamaya, waay. Okay, ninkanaan soo qabanaynaa. Suuq Bacaad iyo muxuu ahaa meeshii Liide iyo meeshaasaan u socda, ma garat.
Alo, asalaamu calaykum.
Waryaa keenan ha.
Waa ku salaamay saaxiib.
Soo qabo, soo qabo, adiga war baa ku gadaya.
Adiga adig Adiga iyo ummadda Soomaaliyeed meesha ku jirta.
Waa kaa qadnay saaxib. Ma idinka soo horjeeda fikirkayga? Ma taageersan tahay? Ma la dhacsan tahay fikirkayga suu kuleeyahay?
Muxuu ahaa? Nin nin baan kusoo gaaraba, aad aan ugu qoslay oo hadalkaba ka bixi jiray oo iska hadlayay.
Fikir aad u qurux
Waxaa isku haysteen se waan garan waayey. Maxamar baa isku haysateen mise meel kale?
Nin waalan buu ahaa, nin waalan buu ahaa, hadalka muu joojinay. Qasaba jirtad been baa dadka ka dhaalinaysaa, magacyada ma bedeli kartid, sax?
May, ma oran karaan hadda been buu sheegaya ama run buu sheegaya, bal qof weyn ma oran kara been la weeye. Marka Xamar baan kusoo gaaray. Xamar yaa leh wax saas ahaa maqlayay. Horta Xamar marka koowaad waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Hargeysana waa caasimadii labaad ee ummadda Soomaaliyeed. Kismaayona tii saddexaad bay ahaan jirtay waqtigii dalka iyo dadkuba xalaasha ahaayeen.
Sax.
Waqtigii dambe oo dadku ay kala gogo'een oo kolley dagaaladu dhaceen, qolo walba meeshii u badnayd bay iska sheegatay.
Sax.
Markii hore la fiic waqtigii horeeto nabadu jirtayna qolo walba meel bay ku badnayd.
Waan
Laakiin
Waa meelun bay dee isku urursataa.
Isdhexgalka aad u wanaagsanaayo, ummadda ku socotay ayadoo dhinacaana ka timaada, dhinacaana ka tagtaa. Marka maadaama isdhexgal kasta meesha ay ku badnayd inay iyadu markii horena Ilaahay ku beeray, ayay waxay noqotay inay iyadu leedahay.
Waa gartay, nin wax badan fahamsan baad
Marka si marka loo fiiriyana deegaanka dad buu Ilaahay ku beeray oo wax la diidi kara maaha. Ma oran karo maanta ee gobolka Awdal haddaan idhaahdo dee waxaa dega Ogaadeen baa leh, haddaan idhaa qabiilka Ogaadeen oo kalaa leh, waxay noqonaysaa wax asagoo iska hadal ah. Dad baa ku dhashay, dad baa ka fac ka fac ka soo jeeda, meel walbana waa caynkaas. Marka magaalada Muqdisho dad baa u dhashay oo degan deegaan ahaan agagaarkeeda. Meesha madaxtooyadu ka dhisan tahay nin goofkiis bay ahayd. Waxaas waa taariikh lasla wada ogay. Horta wax dooda markii kaftanka laga saaro taas waa horta. Laakiin haddaan usoo laabto, caasimaddu waa caasimadii Soomaaliya. Wax doodana kama jiraan, dadkuna waa wada leeyihiin. Dadka marka inta saas in hadalka xanafta laga saaraa wanaagsan, wax ummadda sii kala fogeynayaa jira. Haddaan idhaha Mawliid anoo waxba kaa garanayn waa tuug, dadkuba caawa way ka doodayaan. Kuwa ani haabay leeyihiin way sabadgaraynayaan, kuwana adigay ku difaacayaan. Laakiin waxaa fiican qofka su-aasha horta la weydiiyo inuu si fiican isagoo miyir qaba uu yidhahdo: "Horta muxuu kaa xaday?" Aniga la ii yimaado leanna Mawlid maxaad ku taqaan, xagee ku baratay, xagee ku kulanteen, ma deris baad ahaan jirteen?
Waa inaad ogaataa qofkan backgroundkiisa, sax.
Dabcan ha.
Maca waa inaad ogaataa Xamar goof baa helay, yaa magaaleeyey urbanisation-kan, qaabka loo qaabeeyey, yaa magaaleeyey, yaa magaalada hormariyey, yaa dhistay, waxaasoo dhan qof inuu ogaado.
Reerka u dhashay meesha may dhisan, caasimadna kamay dhigin. Ummad Soomaaliyeed oo isku timid oo afarta geeso Soomaali degta ka timid ayaa ku tashatay, ayaa u garatay istiraajid, maadaama ahayd meeshu maalkii ummadda Soomaaliyeed baana lagu dhisay.
May dhisan, waxba kamay dhigan. Hal labana may gelin baa kule, hal labana may gelin guriniyo reerahan le waa imika le waxaan meesha leen.
Maya, waa iska
meesha markaa cidda dhisatay, habaysay ee horumarisay ayuunbaa magaranaysaa ee xooggeedii iyo dhaqaalaheeda gelisay.
Ummadda qof sheegan karahay ma jiro. Horumar kasta oo Xamar ka jira from today maanta midka ka socda, reer kalehi qayb bay ku leeyihiin, laakiin ujeed ayagu ay leeyihiin ama hanti ay gaaraho waddo gaaraho ay dhiseen reerkaasi ee magacooda loogu yeerahay ma jirto. Hantida ummadda Soomaaliyeed baa Xamar lagu dhisaa, laakiin deegaan ahaan waa dad Ilaahay siiye, weyna u degan yihiin. Taasoo dood qofna kama qabo, qofna ma gelin karo. Gobol walbana taasaan aaminsanahay, dadku majority iyo minority bay kala leeyihiin.
Laakiin Maalgashiga, sax, labadaas qodob in la kala saaro weyn, in la kala fahmo weyn, sax.
Maalgashiga laakiin dadku ay ula siman yihiin. Waxaaba laga yaabaa dad dibadda ka yimid ama gobollo kale kasoo jeeda inay uga maal badan yihiin, oo niman taajiriin ahaan jiroon gobolka Muqdisho aan u dhalan Xamar oo gobollo kale kasoo jeeda ee kumanaan kumanaan kun oo qof ay u shaqeeyaan.
Dad kalaa dad kalaa Ilaa waxa weeye waa
Ninka 5,000, 6,000, 10,000 ninka u shaqeysto, ninka 20,000 oo shaqaalaha ay u shaqeyso ayaa magaalada ka canshuur badan, dee asagaa ka xaq badan, kaasaana kasoo wax soo saar badan marka magaalada loo fiiriyo, laakiin gobolka uma u dhalan marka.
Iminka fooqaqa ugu dhaadheer Jirde Xuseen oo kale waa dabaqa ugu dheer Muqdisho la daawadaba, isagaas kale waa nin reer Geesaa, waa ma garat?
Dabcan ha.
Marka dhalinyartu ma oga waxaan, ma oga taariikhda, ma oga wixii loo soo maray, ma oga dhaqaalihii la geliyey, ma oga. Annaga lukaal uun ma loo baahna.
Maya, Maya, waa taariikhdaasi, waa taariikhdaas meel walba way ka jirtaa taariikhda qaldani.
Annagu lacag lama noqon.
Soomaali oo dhan baa isku wada dhufsatay. Anigu koley reer Mudug baan ahay. Dhinacaas horta dadka Mudug degaa dadka gobollada kale waxay uga fiican yihiin wax Soomaalinimada ka sokeeya iyo wax qaldan oon weli xisaaban isku dhufsanay ma jiraan. Annagu waa isdilnaa, ummadana xoogaa waa dhibaateynaa, annaguna waa isdhibaateynaa dhexdeena.
Soo qaban.
Dad munaafiqeen ahaana ka shaqeeya dhibaatadaas. Laakiin unukaalahdu gobollada kale waana la kaga badan yahay. Hadday bariga way ka jirtaa, Somalilandta way ka jirtaa, caasimadda way ka jirtaa, Kismaayo way ka jirtaa, Baydhabo way ka jirtaa unukaaladu.
Ma taqaanaa,
Laakiin Mudug kuma arkaysid unukaale.
Meel ma taqaanaa.
Annagu ma naqaan unukaale wax la yidhaah.
Aad iyo aad, waan
Horaa naloo maraa santarka Soomaaliyana, xaggana waa naloo soo maraa, xaggana waa nala kaga gudbaa. Dadkana waa xoogaa nabadgelyadeenna iska yare aan fadhin, laakiin ayadan Ilaahay idankiis way soo fiicnaanaysaa, wayna hagaagi doontaa, inkastoo maalmaha dambe ay qalaadya dhaceen, dad cawaanana ka shaqeeyaan wax ma garataa, laakiin sharcigaa la hor keenaya. Kuway dileen ayaga unbaa oohinta ku dambaynaya. Saasaan rajeynaya idanka Ilaahay. Dadkana u tartiib inaad macaan su'aalo oo logic keliya maskaxiyana dadka weydii, ay dadkani wax ka faa'iidaan.
Waan gartay.
Waana kuu mahad celinaya inta Soomaalida soo galay.
Ee waa Qofka qayliya waan ayrumaan dejinaya, waxa weeye la si buuqi maayo, waan daynaya, sax.
Sax, haddaa su'aalay weydiinaysana waa mahadsantaa, soo dhawow.
Niyo arrinta dadka la laayey, malsuma dadkii la laayey ma la soo qabtay?
Wala waxna waa la hayaa, qaybna waa lagu daba jiraa, laakiin meel dheer ma tegayaan. 80% rajo fiican baa laga qabaa in gacanta lagu soo dhigo insha Allah.
Imise qof baa la hayaa? Imise qof baa la hayaa?
Hadda qayb bahalkii niman ku dilay ee Dhuusamareeb meel u dhow, dadkay dileen, raggii dilay gacanta lagu soo dhigay.
Shan nin bay ahaayeen, saddex waa la hayaa, labana waa lagu raad joogaa. Kuwii Kaalkacyana badankooda ayaga waa lagu raad joogaa, inkastoon weli gacanta lagu dhigin, laakiin waa la ogyahay meel kastay hadda ku sugan yihiin. Hay-adaha sirdoonku si fiican bay uga warqabaan.
Maasha Allah, maasha Allah, shaqo fiican baa wallahi qabseen markaas, waan gartay.
Marka
Marka xaaladda guud ka war, marka xaaladda guud waa sidee marka?
Xaaladda guli maasha Allah, waa waxaan rajaynayaa 100% inuu Ilaahay dejiyo dadkan. Dee dad qof wax gartay iyo qof islaan ah fakar uu ka shaqeeyey iyo wuxuu ka shaqeeyey maana waa wax dad tuugahay ka shaqeeyaan iyo kuwo kale wax ma garataa. Marka dadkii ay ka dhinteenna waa loo tacsiyeynayaa. Dee waxay ku qanacsan yihiin go'aanka ayagaa iskale. Annaga waajib wuxuu naga saaray inaan tuugadii keenno haddaynu nahay gobolka Mudug iyo Galgaduud. Dadkii waxgaradka ahaa oo dadkaas ka dhinteen baa la keenaya, go'aanka ayagaa leh. Hadday hanti ku bedelinayaan, diyo qaadanayaan iyo hadday dilinayaan, waxa weye isma saarna. Maanta tuug qofna uma hiilinayo, aabbahay hooyadii hadday dhaleen.
Ma jiraa go'aan, inkastoo kolley dee deegaanka ku dhow yahay Puntland ay ku mamnuucayso inay dadka beelaha Digil Milifa kasoo jeeda aanay soo ay ka baxaan Puntland, warkaas ma jira?
Ma jiraan waxaasi. Puntlandna kama soo bixin waxgaradkeeda iyo dowladda maamulka. Waa hadallada ay fidiyaan dadka wax magaratadahi weeye, ummaddana lagu beegsado oo dadka lagu sii kala fogeynayo. Waxaas haba yaraatee ma jiraan. Dadkaa sharaf iyo cisi bay ugu nool yihiin. Sida kuwa kale wax u halleeyaan bayna wax u halleeyaan.
Galmudugna kama jiraan? Galmudugna kama jiraan?
Galmudug kama jirto, kamana jiri doonto. Qorshahan dhacay qorshe wuxuu ahaa Galmudug ayaga kuwa u dhashaa toban toban iyo konton konton iska dila. Marka saasuu accident ku dhaca, laakiin dad baa ka dhigaya qaab kale dadka in la beegsanayay. Marka waan ka tacsiyeynaya ummadda dhimata, laakiin ma jiraan walaal, waxba yaan dadka beenta.
Mee xaqdarray ahayd weliba arrintaas, waa wallahi aad baan u cambaarayna, xaqdarray ahayd, Ilaahay u naxariisto. Laakiin waa si fiican dadka dembiilayaasha waa lasoo qabtaa.
Darada adiga laftigaada adigoo social mediada ku jira waxaan arkaya leeyahay Habargeedu waa tuuga tuuga dhashay, hala qabto, hala laayo meesha lagu arko oo u fadwoonaya.
Niyow may waxaan Habar Gidir waxaan may waxaan soo qoray waxaan soo qoray
Laakiin maahan markaad qof weyn tahay oo qof mutakir aad tahay oo Ilaahay wax baray ama wax bartay aad tahay ama nin dhalinyaro maskax furan aad tahay, waxaa loo baahan yahay inaad ka fekerta waxa qaabka u dhaca, baaritaan samayso marka hore. Mideeda kale, Habargeeda hal laayo haddaad tiraahid, waxaa laga yaaba Habargeeda qof adiga ehel aad tihiin inuu ku jiro maskiina.
May dhegeyso anigu qaabka hadalka saan u dhigan ku sheegay horta. Horta anigu hadalka lama baqbaqdo, hadalka lama baqbaqdo. Beenna ma sheego marka runta lay sheego.
Ma Ilaahaaga ka boqo.
Waxa weeye anigu Qoraalka soo qoray ii dhegeyso, qoraalkan soo qoray wuxuu ahaa Habar Gidir ha laga qaxiyo Baydhabaan soo qoray, ma garata?
Sax.
Sababtaan u soo qorayna anigu Habar Gidir baa u naxayo for security purpose, waa la laynaya haddii kale haddaanay qaxin dee, ma garata? Ilaa dadkoodii sagaal qof baa laga dilay reer Baydhabe. Ninka Habar Gidir meesha jooga waa lagu handaraabanaya. Marka waaba idiin naxayay moogta, si kale marka loo eego oo waxay idii ahayd naseex, naseexay idii ahayd nasiix.
Laakiin horta Horta waad ku macsan tahay naseexadaada, laakiin Naseexadaadu ma ahayn naseexo oo kolley uma arkayaan aniga iyo kolley inta ugu fekerkaa.
Waad ii digaysaa. Maya, anu waxaas lahaa Habar Gidir oo dad aad u yara haddii meesha inta yara joogta la xasuuqo dee waxba ka hari maayaan, badadaad la murantad waaysa hadhow dad Habar Gidir oo soo yara qabato tira waryaa Habar Gidir war tuug iyo maxaad saan soo soo. Marka waxa weeye dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad fiican baa badan baa leedihiin, maasha Allah, halgamayaal baa leedihiin. Niyo markaas horta arrintaa xaqdarray ahayd, waa qalad, qaladkaas waa samaysa, waa dhacay qaladka Habar Gidir baa iska lahay.
Qaladka Habargidir may samayn, waxaa sameeyey dad tuuga ah, gobolladay degaan buu ka dhacay. Marka looma saari karo reer. Maanta haddii Burco iyo Hargeysa shan nin oo gaari saaran inta lagu xabadeeyo la laayo, anugu ma odhan karo Isaaq baa dilay, Isaaq baa yeelay, afkayguna ma soo qabanayo.
Dee Galmudug
Nin shiiqa oo Nin shiiqahoo degan Muqdisho oo Isaaqana ha loo dilo nin tuugahoo Burco wax ku dilay, anugu kuma baaqayo.
Okay, Galmudug yaa dega?
Laakiin waajib wuxuu naga saaran yahay oo aanan ka doodayn oo aanan ka soo horjeesanayn in dhaliisheeda qaadanaya waxaa weeye halkaas maamulka iyo sakuuradka ka jira inay dembiilayaashii gacanta kusoo dhigaan oo hor keenaan sharciga.
Dadka wax laayay beeshiina kamay soo jeedin miya? Yee haya?
Dadku deegaanka u dhasheen dabcan, haa, waa beelaha Habargidir ba u dhasheen dadku, haa.
Deegaanka soo Dee soo waa Galmudug oo xaafna meeshaasoo ma joogo haadhe madaxweyne kama?
Dabcan, haa.
Dee dadka xaqdaraa lagu laayay, idinkaana laayay, runta marka laga hadlayo in runta laga beero.
Ya yaa yiri xaq baa lagu laayay horta?
Idinkaa laayay, Habar Gidir baa laysay, ma garan?
Su-aasha lafteeda Su-aasha lafteedaan isku dul taagayahay, Mawlid, cid taagan ama cid tiri ma jirto dadka xaq baa lagu laayay. Ereygan hadda isku haysanay wuxuu ahaa, haddii si fiican ii maqlaysa, lama oran karo Habargidir baa ummadda dishay, dad tuugaaha dadka dilay.
Waa lasoo daynaya weliba maxkamadda Coldoon loo balansay berri baa lasoo daynaya kolley, insha Allah in suwiga lasoo daya laga yaabaa. Coldoon waa loo kacay, markaa lasoo daynaya. Mid baa kuu sheegay horta, dadkan aad idinkaa laayay Habar Gidir baa laysay, xaqdarrana waa ku layseen. Waxa weeye waxaa la idhahdaa nabiguna sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi dad diin garanaynahay, unsur akhaaka daaliman aw madluuma.
Walaalkaa u gargaar markuu gardaran marka laga gardaran.
U hiili ama Si fiican.
Waxa weeye Habar Gidir taa mayd samayn, xadiiskaa kumayd dhaqmin. Xadiiska aayadda kale Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay
Mawlid, horta su-aal ma ku weydiiyaa?
Ha.
Dabcan gobollada waqooyi ku dhalatay, ma Burco ku?
Hargeysaan ku dhashay walaa, Hargeysa.
Hargeysa waxbaa ku baratay, soo maa?
Ha.
Kole xoogaa diinta islaamka, xoogaa diinta waxbaad ka garanaysaa.
Meelo kalena waan
Waan ku arkay maalba oo hadlaya.
Si fiican baan Jaamacadaan kasoo baxay.
Maasha Allah.
Jaamacadaan kasoo baxay
Okay, haddaad jaamacad ka soo baxday, maskaxdaadu marka walaal, maadaama aad leedahay jaamacad baan ka soo baxay waxbaana bartay, capacity marka maskaxda marka aad hadlaysid waxaa loo baahan yahay, maadaama qof wax garanaya ama wax yaqaan aad tahay, inaad wax walba aad ku darsato wixii inaad hubiso af Soomaali ahaan, xitaa inaad samayso adigii qalbiyan, xitaa adigu inaad su-aal isweydiiso, inaad qofka su-aal weydiiso maan. Hameenkii dhibku dhacay, maantoo kale dhibkuu dhacay baa caawo kale baa fiiri, rag baa hameenkii life soo galay, maanta kale dhibku dhacay, waxay leeyihiin hadda haddaan la keenin oo yaa u ballamay. Marka waxaan ficilkii dhammaa oo dhacay baa waxaa laga dhigayaa wax la ogaa oo lagu ballamay dadka in la dilo markii la qabto, markii la geeyo. War tuugu markuu wax dilayo qofna dad yar buu la tashaday, wuu fikanayaa, in la raadiyuu rabaa, in la dabagaluu rabaa, waa tuug, wuu cararayaa, imisay qaadanaysaa?
Horta anigu walaal
Markaa waqti bay u baahan tahay. Marka waxa u baahan markaad doodaysid ama ummadda wax usoo gudbin.
Haddaba waa dhegeyso. Anigu horta hadalka saan u hadlay waan kuu sheegay. Laba jeer baan live soo galay. Markii koowaad waxaan idhi, waxaan kusoo qoray dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, dadkaa dilayna xaqdarraa lagu dilay, waana runna way xaqdarraa lagu dilay dadkaas. Sagaal qof
Dabcan cid aan ogeyn male xaqdarraa lagu dilay.
Maamulka dilayna waa maamulka Habar Gidir buu ahaa. Marka dee haddii waxaa dee ado malaa waxaad yar rabtaa in xoogay aan wax la yara asturo
Maya, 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 may, xaqa inaa asturto, xaqa inaa asturto anigu kuguma raacayo.
Aniguna waxaan jecelahay Xaqa baraari yahay inaan sidiisa u sheego oo dhahdo arrintaasi qalad bay ahayd, Habar Gidir baana samaysay. Waxaana weliba kusii daray Xaafna markaa muu hadal, ma garat?
Sax.
Si fiican muu hadal. Nin waxaana waxaad yara moodaanaa Habar Gidir maaha qaladkii koowaad ay samaysay. Waa kii labaad imika, dhacdadii labaad weyn, ma beentayba? Waa dhacdadii labaad. Dhuusamareeb baad dad ku layseen, meesha aragtaan ba dadka waa kulaynaysaan.
Sax.
Habar Gidir waan waxaan sidhahdaa niyo xilliga kulaylka may waashaan baan sidhahdaa marka qaar, xilliga cadceeddu ay kulushay may waashaan oo kaliilaha may waashaan baan sidhahdaa. Marka Habar Gidir waxaa noqoteen far dheeraata noqoteen.
Maye, maya, keliya anaa kuu sheegaya Qaabkaad wax u aragtaan kuu sheegaya. Waxaad aragtaa waxa Habargidir bi'iso, waxa Habargidir bi'isaad aragtaa mahana waxa laga bi'iyo horta ma aragto weligaa.
Sagaal qof. Maxaa kusoo daraan?
Weligaa wax habar
Wax badan bay buuxisay. Habar Gidir waxayna qabatay oo la leeyahay oo lagu farxay oo la leeyahay Habar Gidir Caydiid wixii ka dambeeyey gebigiinuba xabeeb baa wada noqotay. Doctor Xabeeb Caydiid wixii ka dambeeyey.
Astaqfirullah.
Caydiid baa nin caadi ku jiray.
Waryaa dhegeyso. Mawlidow, dhegeysow.
Ha hawa.
Wax Habargidirahoo la laayay intaad social mediada ku jirtay oo reero kala laayeen ma maqasho?
Habar Gidir cagta mariyey, Mareexaan bay mar isku yara doontay reer la idhaahdo qaar Habar Gidir oo Gardhaca la idhaahdo iyo qoladii kale islaysay, qoladii Mareexaan baa kuwii dee Habar Gidir markaasaa la yari laayaan filay.
Okay, marka waxaan halka su-aasha waxa iga soo baxay, Habargidir waxay hadlayso on baad indhahaaga u furan yihiin mahana waxa laga hadleeyo indhahaaga uma furna. Waad mahadsan tahay. Habargidir kusii dheeraan mayno.
May dhegeyso Walaal, anigu ma diidani, eeg, anigu ma diidani.
Dadkana waan u banaynayaa marka ummad kale soo qabo walaalaha kale Soomaaliyeed.
May walaal, dhegeyso horta Habar Gidir anigu ma diidani. Caydiid baa idinka dhashay, nin karaamo leh oo sharaf leh. Dee niyo haddaba haddii meesha Caydiid ba kasoo hari weyda, maxaad malaysa okaas? Waxbaa dilaysaan sagaal qof waan la Sagaal qof meel lagu dilay ma jirto.
Guuda.
Miyaad garanaysaa deegaan Soomaaliya oo sagaal qof lagu dilay isku hayba?
Samogda Habargidir keliya oo keliya Habargidir keliya oo soocan in deegaan Soomaaliyeed oo kale lagu dilay dhowr iyo 40 qof oo Habargidir ah hal maalin.
Taargetida. Ma lagaama
Soo deegaan Soomaaliyeed maahan? Ma Yahuud baa degan?
Ma kan ismaamulka deegaanka Soomaalida kaas miya?
May.
Ma ahayn.
May, kama hadlaya halkaa. Deegaan kalaa jira oo dhowr iyo 30 qof lagu dilay hal maalin oo Habargidir ah oo Soomaali kala dishay. Habargidir qaylinaysa ama cabanaysa ama dadka ha la soo saara lama aragto.
Waa nin Habar Gidir inaadar laga cabanayo oo laleeyahay waxaanay sagaal bay dileen carruur.
Inta Inta sanbad aragtaa. Mawlid, aad baan kuu salaamayna adeer. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan Ilaahay abshirta ha waafajiyo.
Haddaa nagu nacaysaan runta iyo haddaa nagu diidaysaanba, Habar Gidir inaad erow dib u shira, shir qabsada, ducaysta, ducaa u baahantihiin, meel u baxa. Meesha degi jirteen maxaa la odhan jiray? Meel u baxa, booyadaha biyaha wax walba annagaad ka bixin doona, taga meeshaas, ducaysta.
Wadaadkiinii ugu weynaa ka ducaysta, magaranaysa, xoola qalqala, Ilaahay barya. Waayo waxa weeye, ninkii Farax Galool la odhan jiray wuxuu waa kii yidhi de Ilaahow sida Habar Gidir iimaanka naga qaad aan iska celinay. Marka reerku meeshaa kusoo ducaystaan iyo iimaanku hadduu bax tago waa halis moogta. Dad badanoo fiican waa leedihiin, laakiin dad badanoo wax qaldayo oo wax maleegayo waxaasna way jiraan, ma garata? Marka halkaasaa dhibtaas xaggaasay ku yeeri jirtaa.
Horta idinku waxa Habargidirta waxaa uga fiican tihiin Mawlid oo kala imaanaya, wuuna ku wacdinayaa gurigaaga inuu kugu qabsadona wuu rabaa.
Allah bicarshi.
Ninkii baa marka adiga kugu fiicnaa baan u malaynaya haddii intuu aadka u qaylinayo idaacadda kaaga bixi waaye. Horta ninkaasoo kale aad u baahan tahay aad Xamar ku haysatay, laakiin Habargidir saasa iyada xoolaheeda loogu wada haysta inaadan macaan mana qaylisee habeenkaa ku wacnaado.
Saaran karo. Habargidir waa reerka qore ee laga helayo nin iimaama oo salaada shanta salaadoodna kaa saaraya, gurigu ku jirana aanu lahayn. Waa meesha laga helayo, waa tukada.
Qaaf rabug, qaaf rabug, Ilaahaaga ka cabso. Raqiib iyo catiib baa ku saaran. Waxaad ku doodayso meesha lasoo fadhiiso jaamacadan ka baxay anigu, I don't know which kind of jaamacaddaa ka soo baxday, diintaad taqaano.
Isaga marka laga garxajaanay, ma jiro nin Garxajiso tuugo oo masaajid tujinaya. Ninku laba
Idinka laftigiinu haddaad waxaad leedihiin, idinka laftigiinu haddaad bilowdan Ilaahu iimaanka naga qaad sidii qoladii Muuse, sidii qoladii jeegaante, Ilaahu sidii jeegaanta iimaanka naga qaad baa idinkuba taagan tihiin.
Walaal, anagu ama ninku tuug caadi uu noqdaayo caadi loo wada arkayo, ama waa wadaad. Wadaadku ma baydhbaydho. Wadaad mulla isa mulla, thief is a thief, tuug waa tuug wadaad. Laakiin meeshan lama kala garanayo. Nin gaadhku intaa leegyahay oo Habar Gidira ee masaajidku shanta salaadood kaa saray, Qur-aanka suu akhriyay, qiraa'adiisa waad ku taasuraysaa, guriga ku jirana ma laha nin baa iskale. Ayu diinu haada? Ayu diinu haada? Taasna markaa ka hadlayna. Markaa isa saxa ducaysta, duca waa u baahantii, ducada ha diidina. Meel u baxa, meelaha degtaan u baxa, meesha maxay?
May horta duco qof duco waaba u baahana, duco qof habaaran baa diiday, mana habaarin anagu ducada diidi mayno, laakiin xoogaa markaad hadlaysid dhexdhexaadnimada aad ha uga fogaan.
Waay, waa ku salaamaya saaxib, waa ku salaamaya, waay, waa mahadsan.
Hay walaal, assalaamu calaykum.